Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaahaa gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Hambalyo walaalkay Cali Cabdi, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Ilaahay ku daa, Ilaahay ku xaafido. Maanta annaka waxay noo tahay maalin qaaliya. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa, insha Allah, intaan hambalyo u diro, waxaa la yidhaahaa ummadda Gabooye daafaheeda meel kastaba ay ka joogaan, maalinta qiimaha badan, maalin inoo gaar ah, maalin inoo khaas ah. Waxaanan u dirayaa hambalyo labaad ummadda Soomaali, walaalaheen na teegaarsan, na garab taagan. Waxaa la yidhaahaa intaas mar kastaba waxaa la yidhaahaa talo iyo tusaalo nagu soo kordhisa. Waxaan hambalyo u dirayaa dhalinyarta ururka GYL ka tirsan, maasha Allah, habeen iyo maalin ku dadaalaya si ay qadiyadooda u gaarsiiyaan, si ay waxaa la yidhaahaa ummadda Soomaali ay isbaraan Gabooyuu yahay. Waxaa la yidhaahaa dadka ay waxaa la yidhaahaa fahamsiiyaan waxyaabaha ka qaldan, waayo ummado badan baa jirta oo Soomaaliyeed oo xataa dad 70 jira baa jira oo qadiyadda Gabooye waxba ka garanayn. Marka waan u mahad celinayaa Xamda, Shukri, Bilaal, Idriis, Cabdilkhaaliq iyo dhalinyartii waxaa la yidhaahaa qadiyadan muddo dheer kasoo shaqeynaysay. Waxaan u mahad celinayaa salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta beesha Gabooye ee ku xiran waxaa la yidhaha ururka GYL oo talo iyo tusaale ka qaadanaya. Marka waxaan u mahad celinayaa oo kale madaxda Soomaali, waxaa la yidhaahaa fikradahan soo jeedino amba ra'yigan kasoo jeedino bulsha afaaraha Facebooka tala ka qaata amba ra'yi ka qaata, oo qadiyadda markay ka fahmaan tiragareeya inay dhulka waaqaca ay joogaan Soomaaliya gudaheeda meel kastaba ay ka tahay inay ku dadaalaan waxaa la yidhaahaa sidii ay wax uga qaban lahaayeen qadiyadahan Gabooye. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta aqoonyaanta ee Soomaali, Somaliland ha noqdaan, Puntland ha noqdaan, Xamar ha noqdaan, Jabuuti ha noqdaan, Kismaayo ha noqdaan, waxaa la yidhaahaa tiragaraynaysa inay nala shaqeyso, inay waxaa la yidhaahaa wax noo soo kordhiso, fikir iyo tusaale. Marka insha Allah maanta hambaliyadiina sugana insha Allah. Qofka doonay inta soo jiidna waan soo jiidi karnaa, qofka doonay su-aal intuuna weydiiyo insha Allah anigu diyaar baanu ahay. Waa anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Dee waxaa la yidhaahaa guddoomiyaa tahay ururka, guddoomiyaa lagu tilmaamaa, laakiin anigu ma aaminsan intaan guddoomiye ahay. Anigu waxaan ahay dadkan dhalinyarta iska caadiga ah. Waxaana qadiyadan anagu markaan ka hadlayno Gabooye, dad badan baa waxaa la yidhaahaa insha Allah waan kusoo qabanaya walaalkay Sadiiq, waayo waan kusoo jiidaya. Walaalka Sadiiq, insha Allah qofka doonaya intuu soo qabto Gabooyo diraya amba ra'yi soo jeedinaya amba su-aal qaba, maanta diyaar waan nahay insha Allah. Waxaan jecelnahay inta sheekadan la sheergareeyo. Waxaa la yidhahaa insha Allah qofka doonaya intuu nala soo qeyb galo maanta. Waxaa la yidhahaa gabooyuhu maalin kastaba waxaa la yidhahaa, waxaan jeclahay insha Allah qofka ilaahay soo jiid adeer, waxaa la yidhahaa markaan soo jiido bal biga calek qabo, waayo inta la yidhaahaa qabo hadha tulana la qaban maayo. De haddaa markaad diyaar noqotidna waxaa la yidhaahaa dheh isoo qabo. Waxaa la yidhaahaa Shargeya Xasan, Zahra Cadey, soo dhowow, soo dhowow inaadeer, maanta waa maalinteeni. Arinta Cabdilqaadir Gacmo, maxaa loo takooray? Maxaa qaldan? Cabdiqaadir Gacmo, wallahi camanu ninkaa garan Cabdiqaadirkaas. Waxaa la yidhaahaa bal su-aalaha insha Allah weydiiyo. Niyo muraayaddeeda xagee qabatay? Ya waan dhalaayahay. Waxaa tiri Maxamed Sadiiq Madhibaan fara baxay fara baxaya, wallahi ma fahmin camo. Waxaa la yidhahaa soo dhowow. Waxaa la yidhahaa Cabdirasaaq Maxamed Saciid Cadnaan Gabooye muxuu qabsaday inta GYL la asaasay? Wallaahi su-aashaada haddan kaaga jawaabo insha Allah camo, horta gabooyadee maanta isbeddel weyn uu ka muuqdaa, isbeddel weyn uu ka muuqdaa. Qofka dee ankiraya indhahaas kasoo tuuraya un baana arkin de iska indhatiray saas oo kale leh intuu GYL wax qabtay. Dabcan mujtamaca wuxuu u baahan yahay waa tawciya, tawciya dowladda hadday noqoto, tawciyad waxaa la yidhaahaa muwaadinimo hadday noqoto, siduu qofku muwaadin noqon lahaa, qofku siduu xuquuqdiisa u daafici lahaa, qofku siduu madaxweyne ula hadli lahaa, wuxuu soo kordhin lahaa, waxyaabahaas oo dhan waa horumar. Waxaa la yidhaahaa wacyigeligu ku yimaada. Maanta ummad markiiba horumar iska gaadha ma jirto. Ummaddan markay horumar gaarayso waa inaa fikir usoo dhigtaa marka ugu horeysa. Fikirkaa marka la aqbalo kabacdi buu horumarka weyne imanayaa. Laakiin ummad haddaana fikir haysan amba dad fikir wax usoo gudbiya aana haysan, weligii meel gaari maayo. Iminka waxyaabaha matalan ummadda Soomaali dib u dhigtay waxa weeyaan dadkii fikirka wanaagsanaa waa laga soo horjeedaa. Ee matalan midnimada Soomaaliya raba, ee fikrada haya, qabyaalad baa meesha isku rogtay, karaasid waxaa ku fadhiya dad qabiilaysi baa ku jira. Dadkii aqoonta iyo cilmiga lahaana waxaa la yidhaahaa waa laga mamnuucay. Waxaa laga mamnuucayna ya ama waa qof aan wax haysan, amba waxa weeyaan waa qof yani aana qabiilada waaweyn ka tirsanayn. Waxaa jira dad badan oo fikrada hayo oo maanta hataa anigu aaminsanahay haddaa xil loo dhiibo oo qabyaaladda iyo cunsurnimada la iska daayo iyo 4.5 iyo waxaa lagu qaybsanayo, Soomaaliya beri horeba meel gaari lahayd, Soomaaliya beri hore isjeclaan lahayd. Laakiin waxa xaggaa dhigaya waxaa la yidhaahaa waxa weeyaan dhibaatooyinka taala. Waxaa timi qadiyadda Gabooye. Insha Allah kusoo jeedaya Axmedow. Gabooye maasha Allah alxamdulilah, anaku intuu jiwa soo baxay wax badan oo isbedel ugu yimi. Qodobka koowaad horta dee Gabooye intuu isbarto ayaan ka bilownay, waayo dadka Gabooyuhu Soomaaliya ayay ku kala daadsan yihiin, qurbaha ku kala daadsan yihiin. Waxaa la yidhaahaa gurubyo WhatsApp baan u sameynay, gurubyo Facebookyadaan u sameynay, Facebookyadaasaan kusoo aruurinay dadkii aqoonta lahaa, dadkii cilmiga lahaa, dadkii kartida lahaa. Waxaa la yidhaahaa kabacdi dadka waxaan barnay intay isku tagaan oo qabyaaladda yani ay yara degto in yar, iyadoo berigii hore yara shidnayd. Way jirtaa dee horta Soomaali qabyaalad ka tegi mayso, Gabooye ha noqdo amba Soomaali ha noqdo amba qabiilku doono ha ahaado, jilka keliya baa iscunsuradeeya. Laakiin anaku waxyaabahan ka guulaysanay waxay ahayd in aan dadka isku keenno, inaan dadka fikradooda aan ka dhaadhicino, inaan Gabooye laftiisa aan qadiyadiisa fahamsiino. Waayo Gabooyaha laftiisa waxyaaba badan baa ka qaldanayd, waxyaaba badan baa ayaa ka qaldanaa oo ay ka mid ahayd matalan waxyaabaha anaku la dagaalanay baan ka hadlayaa muddadaas. Waxaa ka mid ahayd matalan waan laga tiro badan yahay. Waxaan caddeynay sanadihii ugu dambeysay inaanay Gabooyeba cid ka badnayn ba aanay jirinba. Waxyaabaha Gabooye ka qaldanaa, waxaan nahay farsameeyaqaan baan nahay. Waxaan u sheegnay aan ka dhaadhicnay inay farsamadu ay tahay shaqo gaar ah oo qofku lacag ku qaato, maaha wax lagu faano, maaha yani wax yani mush faan, yani ma ka hadlay yani inuu ka tago yani shaqada, la yani shaqadan waxna waa shaqo. Marka adigu mujtamaca Soomaaliga ah wax ka rabtid waxa weeyaan xaqaaga siyaasiga ah iyo wixii talada ahayd dhulka intaad tala ku lahaatid taa intaa kala hadashid. Waxyaabahan ka dagaalanay waxay ahayd qadiyadan guurka aan soo bandhignay. War guurka ninka doonaya intuu guursado waxaa la yidhaahaa waa insha Allah cama waan uga jawaabaya, wiil baan uga jawaabaya cama, markasta waan soo noqonaya insha Allah. Marka qodobka afraad aan kala dagaalanay kaasoo ahaa guurka, inuu guurku qof kastaba uu xor u yahay. Nin maanta anigu haddaan gabar aan jeclaado dee waxa weeyaan intaa u dhinto de, haddii kale waxaaba ii geynaya haddaan ogahay intii qabiilkoodu ay baxsanayaan. Marka waxa weeyaan qadiyadaan la dagaalanay ayaa jirta oo waadax ahayd. Alxamdulillah dee maantana waa adiga aragtidba inay ku faanaan, inay dadka isbaraan. Waayo waxaa jirta iminka matalan anigu qabiilooyin badan waan aqaanaa, waan aqaanaa Isaaq, waan aqaanaa Majeerteen, waan aqaanaa Daarood, waan aqaanaa Hawiye, waxay degaan taariikhdooda waan aqaanaa. Laakiin aniga waan la degaa, wax waan la cunaa, waan la qaybsadaa, dhulkii nabad baan u sameeyaa oo meeshii degaan Soomaalida oo dhan waan degaa. Nin waxay garanayaa ma jirto. Imise qabiil baan u qaybsanaa, xagaan kasoo jeednaa, ma dad walaala baan nahay, ma dad col baan nahay, qadiyadaydu waxay tahay, waxay xagay ku socotaa, yaan nahay dee, ma Oromaan nahay, ma Xabashi baan nahay, ma bad baan ka nimi, ma cer baan ka soo baxnay.
Waa inaan mujtamac markaas Soomaalida ay ahayd inaan u sheegano xaggan ka nimi iyo xaggan aan ka socono. Marka waxyaabahaasaan anag ka shaqeyna muddada wacyigeli ay noqotay in ay afaaraha Facebooka soo galaan, qadiyadooda ka hadlaan. Waayo maanta technologia la haystaa, inaad technologiyada freega ah in aan laga faa'iido, inaana generation dambe aanu qalad ku dhicin. Waayo anaka berigii hore waxaa ka aaminsanaa dadkan Gabooyaha la yiraaho, amba dadkan Midgaha la yiraaho, amba dadkan la yiraaho waa laga tiro badan yahay, waa dad bahala ah, waa dad aan diin lahayn, waa dad dhaqan xun, waa dad sidaasa, waa dad baaba ah, waa dad jannada laga waayey, waa dad ma fahamteen. Laakiin anaku waxaan soo bandhignay inay dadkani ay ahaayeen dad ahal xadaarad ay ahaayeen, xagga ka yimaadeen, xagga ka soo socdaan. Marka insha Allah su-aalaha waan usoo noqonayaa. Insha Allah waan eegayaa o yara sugbal. Waxaa la yidhaahaa isoo qabo xaggaasi ahayd sug. Maasha Allah, Allah weyn waan kaa rajeynaynaa insha Allah. Dunisi waxaa la yidhaahaa bal soo qabo, waan kusoo qabanayaa. May ninka soo qabanaya ma laha fatibaalki. Waar Gabooye iga Soomaali badan ee isku tashada, waa runtaa walaal. Wallaahi waxaa la yidhaahaa DJ Axmed. Dee waa waxyaabahan anaku leenahay, laakiin dee dadkan ayaa ka dhaadhicinaya. Waar Gabooye isoo qabo, aniga unbaa idin taageersane. Cali Saariya, ilaahay ku daayacamo. Su-aasho su-aal walaalo qaali Axmed Cabdinaasir. Okay, soo dhowow walaalo. Horta dee su-aal soo dhowow, soo dhowow Axmed Naasir. Soo dhowow Cali Zeer, soo dhowow adiguna. Guurka wuxuu yidhi Cabdilaahi Aamir, guurka waa heshiis, noo matare qabiilka qofka ku guursada. Wallahi horta camo, anigu horta qadiyadan guurka anigu waan kasoo jeedaa, waayo dad baa ku oranaya waa xal, waa inaa lasdhex galaa. War intaa lasdhex galo ma loo baahna. War karaasida iyadoo na siiya, wasiiradeedana siiya, iyadaa dhaqaaluhu iska imanaya oo dadka la dhexgeliyey. Anigu waxaan aaminsanahay, waxyaabaha anigu aaminsanahay waxa weeyaan inay qadiyadan amba dadkan lagu sheegayo 4.5 lagu sheegayo, khaas ahaan Gabooye markay noqoto dhibaatada waxa weeye. Hambali walaal, waxaa la yidhaha Saalim Suldaan, soo dhawow, ilaahay ku daa, ilaahay ku xaafido. Anigu waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed waa shacab fiican, qabiil kastaba ha ahaado. Waan kusoo qabanaya insha Allah Cabdinaasir, sug, waan kusoo qabanaya. Anigu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaali waa ummad fiican, qabiil kasta ha ahaado, Isaaq ha ahaado, Majeerteen ha ahaado, Daarood ha ahaado, Hawiye ha ahaado, waa dad sharaf leh oo dad. Laakiin dhibaatadu waa maxay? Siyaasiyiin ayaa ummaddii kala jaraysa oo sida iyagu wax uga faa'iidaan qabiil. Waayo nin markaan waxba haysan amba nin markaanu cilmi aqoon weyn aanu haysan uu ummadda ku dhaqaajinayo, waxay ku noqonaysaa intuu qabiil adeegsado oo qabiilkiisii uu yidhaaho haye dadka inaga ilaaliya. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay hadday jiraan dad cilmi leh, aqoon leh. Walaal, waxaa la yidhaahaa magacii Axmed Cabdinaasir, waxaa tiri soo jiid camo oo kusoo jiiday haddii ayaan jirto, waan kusoo jiidaya camo qabal. Hambali walaal, waxaa la yidhaha Cabdilcasiis Burco, soo dhowow, soo dhowow. Su-aalihiina diyaar waana insha Allah. I love you all people. Gabooye ilaahay ku daayo, Yusuf Cali Fat ilaahay ku daayo, Macruuf Xasan viva Gabooye, ilaahayna daayo kulligiin. Waxaa la yidhaahaa marka anigu waxaan aaminsanahay qadiyadda Soomaaliya niman siyaasiyiin baa ku tumanaya. Nin kastaba meel buu qabsaday, nin kastaba ciidan yar buu yaro samaystay. Soo dhow, waxaa la yidhaha asad mustafa lilgaaya. Alo, waxaa la yidhaahaa walaalkay soo dhowow. Qofka sugbal aan akhriya, qofka qofka caawiya ma jiro, waa isku mid dadku walaal. Jaahnimada inay hayso ayaa wax uu sababay. Marka wallaahi khalad ayaan u arkaa anigu. Ilaahay ku dayacamo. Gabooye dhib ka ah weyn waa dhaqaalo xumo ee dhaqaale u abuura kara. Cali, waxaa la yidhaha camo, dhaqaalo wuxuu imanayaa dee markii wasiir helaan, markuu ogaado dowladdan uu degan yahay waxaa dhaqaalo soo gelaya. Laakiin nin dibaddiiba taagan xagee dhaqaalo uga imanayaan? Ma dukaan yaruu furto bu dhaqaalo ka imanayaan? Ila Soomaaliya dhaqaalaa soo gala, Somaliland hadday noqoto, Puntland hadday noqoto, waxaasoo dhan lacag baa la qaybiyaa. Lacagtaa dee qabiilaa hoos fadhiya.
Ma garatay? Iyo lacagtii waa lacagtii Yurub ka iminaysay iyo Carabaha ka iminaysay ayay ku soo baxayaan, ma garatay? Marka hadda Gabooye xaguu lacag ka keenaya? Ma isaga Carab haysta dee, amba dad ajnabi wax siisa? Xataa dadkii ajnabiga ee Yurub dee magacoodii baa la iska haystaa. Inta 3 milyan baa ku nool iyo qurbaha oo magaca Gabooye ku joogo. Yani Yurubna waa lacagtii waa laga qaatay. Ya waan kusoo qabanaya walaalka, insha Allah. Ya waliba telefoonkayga wax ka siiya. Haddaad saa ujeediyena waxbaa cillad baa jirta, haddaad saa ujeediyena waxaa cillad baa jirta, ma garatay? Ma garanay dadka waxay leeyihin soo jiid, waan soo jiidinaa ma bahalkii. Marka camo dhaqaalaha ayaan la isku tuhmin. Dhaqaalaha waxaa marka ugu horeysa wasiiradeena siiya meesha joogno. Hadday Somaliland tahay sideedeedii wasiirna siiya, amba shantayda war saddexna siiya un. Hadday Puntland tahay wasiiradeeda siiya, hadday Xamar ay tahay wasiiradeena siiya. Iyadaa lacag iska imanaysa, waan garanaynaa imse dowladda soo galay. Laakiin nin la dhigay cornerka, ma garatay, la yidhi albaabka yaabuu soo gelinba barlamaanka, yaa xaguu lacag ka keenaya? Ya.
Alo, asalaamu calaykum.
Soo Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام عليكم.
Walaalkay, soo dhowow Macruuf.
Walaal, ma la fiican yahay?
Wallahi waan fiicanahay, alxamdulilah. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Walaalo, aad iyo aad baan u dhawaayay, inkastoo aan sii seexanayo, leedhkuna uu iga dansan yahay, iska caadi soomaa?
Sax. لا لا، caadi caadi camo weyaan. Hambalyadaada iyo ra'yigaaga soo dhib. Maanta waa maalintaydii anaku maanta.
Haa walaalo, aad iyo aad waan dareemayaa.
Horta maanta aad
Hambaliyo, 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 ilaa iyo xad waan idiin hambalyeynaynaa walaalo. Dad Soomaaliyeed baad tihiin oo maasha Allah wax aad cid kaga duwan tihiin ma jirto. Aniguna wallaahi ilaa iyo xad waan ka xumaadaa markaan maqlo waxyaabaha qaar oo Soomaalidu ay ku dhaqmayso. Marka walaalo, wallaahi waan soo dhowahay. Maxaan markaa ka hadalnaynaa caawa? Horta waa idiin hambalyeynaya ilaa xad walaalo.
Wallahi Horta marka ugu horeysa, horta anigu waxaan loobay hambalyo 10 duro reer Somaliland oo dee maanta waxaa la yidhahaa Muuse Biixi loo calaamo saaray. Horta ummadda Somaliland waan u hambalyaynayna insha Allah. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa intuu ka dhigo ninkii wanaagsanaa ee ummadda isku keeni lahaa, ee waxaa la yidhahaa cadaalad simi lahaa, ee waxaa la yidhahaa dee wax horumar ah keeni lahaa oo ummadda u keeni lahaa, ma garatay?
Haa walaalo.
Marka annagana hambalyo tahay. Dabcan hambalyadu waa soo dartay. Marka adiga waxaan ku weydiinaynaa insha Allah, camo, adigu waxaa ka aaminsan tahay ummadda Gabooye shakhsi ahaan?
Anigu haddaan iska hadlo ra'yigayga, wallaahi waxaan ka aaminsanahay inay yihiin dad Soomaaliyeed oo sharaf leh. Kolley waxaan haddaan dhalinyaro nahay, waa wax nalaku aanu maqalnay ama aanu ku soo weynaanay iyadoo la leeyahay waxbaa la takoorayaa, qabiil baa sidan ah, qabiil baa sidan ah.
Sax.
Laakiinse markaad diinta baratid oo aad tahay qof adigu markaad diinta baadhid oo maskaxdaada aad ka hadashid, waxaad dareemaysaa inay dadkii kaa horreeyey, hadday odayaal yihiin iyo hadday cid kale yihiinba, ay waxyaabo badanoo aad u khaldan ay ku dhaqmeen.
Sax. Sax.
Marka waa dhaqan mooyaane xun oo odayaashii naga horreeyey ay sameeyeen in qabiil si loo takooro ama.
Sax.
Laakiinse aniga ra'yigayga waxaan aaminsanahay markaan odayaasha iyo wixii hore ee xumaan la sameeyey ka imaato, waxaan aaminsanahay inay dad Soomaaliyeed yihiin, dad walaalahaya yihiin, wax ay nagaga duwan yihiin aan lahayn.
Sax. Sax.
Dhaqankayga dhaqankooda leh, salaadiin la salaadiin baan leenahay, cuqaal la cuqaal baan leenahay, culimo le culimaan leenahay, dad xun le dad xun baan leenahay.
Sax.
Waa sida Soomaali oo kale, wax aad kaga duwan tihiin anoo maba garanayo.
Okay, waayo su-aashan ku weydiinaya waayahay, adigu ma jirtaa mathalan waxyaaba aa indhaha ku aragtay oo dadkan wax lagu cunsurdaynayo?
Wallaahi horta wax aan si toos ah kugu sheegi karo oo aan odhan karo waxaasaan arkay
Mm,
ma jirto, laakiinse waxaan maqlaa waxyaabo aan maqlay baa jirta oo layga sheekeeyey. Waxaan maqlay oo kale wiil aan saaxiibanahay oo kale beri baa wuxuu jeclaaday gabadh malaha gabooye ah. Kadibna waxaa dhacday in la sameeyo gabadhii laga celiyo oo gabadhii si xun loola dhaqmo.
mm,
Gabadhii shidaal bay soo qaadatay, way isku shubtay, ilaa xad meel xun bay gaadhay, waayo wiilka way isjeclaayeen, wiil Soomaaliyay u arkaysay oo la diin ah oo la dhaqan ah.
mm.
Laakiinse waalidkii baa xumaaday, waayo waalidka waxbaa adigu waalidka qaar xun baa jira oo waxyaa waalidka isku mid maaha.
Sax. Sax. Sax.
Haddana meel xun bay gabadhiina ka gaadhay.
Sax.
Marka ma fiicna kolley jacaylku qof walba uu kuu geli karaa.
Mm,
Hadduu walaalkaaga laga yaabo haddii qof caddaana u geli lahaa inay odhan lahayn haa soo dhawow, laakiinse walaalkaagaa Soomaaliyeed ma garanayo wallaahi wax loogu diiday.
Sax.
Ilaa xad waan ka qiirooday.
Marka waxyaabaha noocaas maqlona aad iyo aad baan uga xumaada wallahi.
Marka waxaan ku weydiiyey adiga, waay adigu dhalinyartan gabooye laftooda iyo gabdhahan gabooye waxaa la tali lahayd, tala waxaa siin lahayd?
Talo, anigu waxaan talo siin lahaa inay bulshada soo dhex galaan oo iyagu haddii aanay hadda oo kale waxaad samaysaan oo kale halkan lifeka aad kaga jirtid TYL, sidaas oo kale inay bulshada soo dhex galaan oo ay sameeyaan ururo oo ay sameeyaan dad u dooda xaqooda oo ay sameeyaan ururo dowladda uga qayb gala oo dowladda kala hadla arrimahooda iyo xaqooda, inay sameeyaan adigu waxyaabo noocaas ah oo iyagu ay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Kolley iyagu hadday wax sameeyaan wax waa lala qabanayaa, laakiin hadday iyagu isdhahaan cuqdad oo kale isgeliyaan oo dhahaan dad takooraad tihiin, dad laga celiyo inay bulshada soo dhex galaan, aan cidi guursan karin, waxyaabo noocaas haddaad iyagii isku qafilaan, kolley cidna halkaa u dhaafi mayso. Aniga waxay la tahay iyagaa wax qabsan karaya oo bulshada soo dhex geli karaya oo dee iyagunbaa magaranaysaa sida waxa istaraan unbaa la taraya insha Allah. Rajeynaya inay iyagu kusoo dhawaadaan bulshada.
Yani hadday iyagu isbedelaan, adiga ra'yigaaga waxa weeyaan hadday iyagu isbedelaan, iyagu tashadaan, iyagu hadday mowqif qaataan, hadmay wax bedeli karaan, soo maa?
In weliba in badan wax way bedeli karayaan hadday iyagu bulshada kusoo dhawaadaan oo soo dhex galaan oo ay tagooridda iska daayaan. Laga yaabay wiil gabooye ah baa iskuulka kula dhiganaya, laga yaabay isagoon laba garanayn inuu gabooye yahay, hadda maba garanaysid qabiilkiisa, baa laga yaabaa inuu xoogaa dadka la sheekaysan waayo ama isdhaho dadkani way ku neceb yihiin. Marka dadka qaar waxyaabo noocaas ay ku jiraanna way dhici kartaa. Haddana anigu waxaan aaminsanahay waxaa jira gabooye aad u badan oo dhexgalka yaqaana. Wallaahi anigu saaxiib waxaan la ahay dhalinyaro gabooye ah oo aan kubadda wada ciyaarnaa oo aan asxaab nahay oo isdhex galnaa. Wallaahi waxbana ma garanayo, qaarna qabiilkooda maba aqaani oo ilaayo dib layga sheego oo la yidhahdo waa dadka. Haddana wallahi waan jeclahay Soomaali meel kasta ay joogto, waxbay kama duwana Soomaalida kale.
Ilaahay ku daaya, Ilaahay ku daaya camo, aad iyo aad u mahadsantahay insha Allah.
Haddii aan madaxweyne noqon lahaa ama aan xil qaban lahaa, balaaba aan xil qaban lahaa ama madaxweyne ahaan lahaa, horta wallaahi anigu waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo ugu horreynba dadkan Soomaalida ah ee sida khaldan loola dhaqmo, ee muslimiinta ah ee walaalaheena Soomaalida ah sida xun loola dhaqmo inaan ka hadlo ugu horreynba, taasaan jeclaan lahaa oo soo dhoweeyo oo adigu shaashadaha ay ka soo muuqdaan oo si adigu ma garanaysaa, waad fahmaysaa.
Sax, insha Allah. Camo, Ilaahay ku daayo.
Wallaahi waan yar qiirooday Wallaahi walaalo, insha Allah khayr badan baan u rajeynaya wallaahi Soomaali meel kasta ay joogaan. Gabooyena aad iyo aad baan u jeclahay wallaahi ilaa xad, waan soo dhaweynayaa in badan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay camo, insha Allah Ilaahay ku daayo camo. Waan soo qabanaya insha Allah dad kalena insha Allah, aad waa
Haye walaale, dadka iga dambeeyana soo qabatid baan rajeynaya.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Haye walaale, assalaamu calaykum.
Waxaa la yidhaahaa waxaa tiri Shaakir Guuleed Cumar Aadan wuxuu yidhi soo qabo sharka Xaaji, waan ku soo qabanaya camo insha Allah. Soo dhawaada insha Allah camo. Ya insha Allah waxaan jeclay qofka yidhaahay soo qabo intuu online ku jiro insha Allah, oo waxaa la yidhaahaa dee uu sugo, okay, uu sugo. Waxaa la yidhahaa insha Allah inaan bahalkii waan idin soo qabanaya insha Allah camo, insha Allah kulligiin. Waxaa la yidhahaa FIFA Gabooye. Ya insha Allah waxaan jeclahay ya dadka may hagu qabtay. Okay, hello. War yaa akhi, waxaan jeclahay qofku markuu yiraaho soo jiid, markaa soo qabto yiraaho soo qabo, waan soo qabanayna insha Allah. Laakiin waa la kala horeeya camo insha Allah. Waxaan soo qabanayaa, sug, aan soo qabanayaa waxaa la yidhaahaa Abwaan Degal insha Allah, isagaan soo qabanayaa, sug. Waxaan jeclay insha Allah qof markuu yiraaho soo qabo, inta aan soo qabo, waxaa la yidhaahaa online ahaado insha Allah. Ya waxaa la yidhaahaa diinta ha lagu dhaqmo.
Takoor hala joojiyo. Ilaahay ku daayo. Waxaa la yidhahaa Maxamed Corof FIFA Gabooye wuxuu yidhi wiilkan kale yaa waxaa la yidhahaa hayoy maamadii bay igu qoslaysaa. Yaa maama October, maxaan sameynaa dee? Af Soomaaligii waan jabsanaynaa. Yaa insha Allah waan kusoo qabanaya Maxamed Dois walaal ma tihid online, ma garan waxbaa ka siiya telefoonkaaga. Alo, qaban waaye. War waxaan jeclahay insha Allah qof hadduu yidhaaha i qabo inuu markiiba waxaa la yidhaahaa.
Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum. Soo dhowow adeer, ilaahay ku daa, ilaahay ku xaafiday, qalbi furan.
Niyo waxaan aad baan kuu salaamay horta barnaamijka baad wadaa, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan leeyahay FIFA Gaboobe baan leeyahay, waxaan leeyahay hala joojiyo takoorka, Dadku ha isdhex gala baan leeyahay, dadku waa walaalo.
Ilaahay ku daaya.
Waxa weeye waxaanu nahay Soomaali, waxaanu nahay Islaam baynu nahay, wax cid wax dheer ma jirto cid.
Sax.
Yah dee aad baan kuu bogaadinaya, bartaa ka wada ku salaamaya.
Insha Allah dee camo, may su-aal baan ku weydiin karaa?
Haa.
Su-aalo yar yar.
Haa.
Okay, adigu طبعا nin weyn baa tahay, maasha Allah, waxay kaa muuqataa inta yani qadiyadda waaba garanaysaaba, ma garatay? Waxyaabana waa ka haysaa, ma garatay?
Waay.
Marka waxaan doonaysaa ku weydiiyo, adigu waxaa ka aaminsan tahay ummadda Gabooye? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa ku aragtay mathalan ummadda Gabooye oo horumarkooda hor istaagan oo inta ummadda Soomaalida ay wax la qaybsato amba ay wax yani ay yani horumar ay u gaari weyday waxay tahay? Waxaa la talin lahayd marka dambena saddexdaas su-aalood insha Allah.
In yar aragtideeda waxaan kaa odhanayaa, horta qofku bil'aadmiga ummadda Gabooye waxa weeyaan dad walaalaha iya ah, dadka waa dad Soomaaliyeed, waa dad islaam ah, waa dad wanaagsan oo shaqaysta, ma garata? Dadka ugu xirfadda badan bay ku jiraan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan anigu aragtideeda aan ka qabaa dad walaalahaya oo dad wanaagsan oo islaam ah baan ka qabaa oo Soomaali ah.
Sax. Ilaahay ku daayo camo.
Inay aniga iyo iyagu inaan isku mid nahay baan u arkay, walaalaha yihiin.
Ilaahay ku xaafdo camo.
Haa.
Oo marka waay waxaa la talinaysaa marka iyaga waxaa iyaga qalad ku aragtay aad jeceshahay intay bedelaan iyagu laftooda?
Iyaga waxaan odhan lahaa horta marka ugu horeysa waxaad samaystaan idinku is aruursada marka ugu horeysa.
Sax.
Dad gacmaha isqabsada oo isku mida noqda.
Sax.
Meel aad leedihiin oo idinku oo idinku yaqaanana dega.
Sax.
Saasaan odhan lahaa walaalahay. Dadkiinana waxa weeye inaad kamid tihiin taa isu aqoonsada, aan ciduna waxba idin dheerayn.
Ilaahay ku daayo camo, ilaahay ku daayo. Ilaahay waxaan jecelnahay insha Allah intay dadkan hadalkaaga ay maqlayaan, waayo hadalkaaga waxaa ku jira inay midnimo iyadoo ay keenaan laftooda, ma garatay? Annaga waxaa jira dad badan oo iska, ma garatay? Annaga qadiyad anigu marmar waxaan idhahaa, ma garatay, maanta qadiyadda Gabooye xal loo helo ayaa qadiyadda Soomaaliya loo helaya, waayo qadiyadda Gabooye anigu muddo dheer baan ku jiray. Qadiyadda Gabooye waxaa la dhigmataa waa se qadiyadda Soomaaliya. Iminka qadiyadda Soomaaliya waxaa jira dad mathalan leh Soomaali ma rabni, waxaa jira dad mathalan been been sheegaya oo waxaa la yidhaahaa af Soomaalina kula Soomaali baan nahay, hoostana, ma garatay, qabyaalad ka wata oo ummaddii kala jarjaraya. Marka anigu qadiyadan Gabooye waa saas oo kale, ma garatay? Annaga waxaa jira dad mathalan jecel intay go'aan oo kulaha annagu ma nihin Gabooye, annagu xaggaasan kasoo jeednaa, kolba meeloo cararaya. Waxaa jira dad kulaha Gabooyaan nahay, munaafiqnimo wada oo intay ummaddan isku soo aruurto kala ilaalinaysa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah, anigu wallahi imankada Cadnaan shakhsi ahaan markay noqoto, anigu qadiyadan markaan darsayo aan jecelahay intay xal aan u helo. Waxaan anigu aaminsanahay tan markaan xal aan u helo, qadiyadda Soomaaliya gudaheeda xal waa loo helaya, waayo qadiyadan baa ka qadiimsan, ma garatay? 200 oo sannadood ma garatay?
Waa run.
Marka insha Allah camo waxaan ducaynaa ummadda Soomaaliya.
Hal qodob oo yar baan kugu darsanaya, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyadoo dhan baa iswada xaqirtay marka ugu horeysa.
Sax.
Ta Gabooyena way kasii horreyso, weligeedba xaqiraadeedu waa jirta.
Sax.
Anugu hadda rag badan baan saaxiib la ahay, waxa weeye weligeeda nimanka waan isku dhex jirnay, waxa weeye niman Soomaaliya oo wanaagsan oo saaxiibtinimada yaqaana oo yacniga dadka dulmiya aan ahayn.
Sax.
Ma garata? Waxa weeye aqoonsigu adigu ilaahay aad is aqoonsatid, waxa weeye cid ku aqoonsanaysaa ma jirto.
Sax.
Waxa weye waa in iyagu is aqoonsadaan inay iyaga yihiin dad Soomaaliya oo qabiilada Soomaaliya ugu badan ay kamid yihiin. Waa in ay samaystaan meel ay isugu yimaadaan oo ku shiraan oo leeyihiin oo magaala oo lagu yaqaano ay magaalaystaan oo isku aruursadaan. Waxa weeye qofku ilaa uu isa sharfo ciduma sharafto. Marka anigu ummadda Gabooye waxaan kula talinayaa in iyagu isa sharfaan, marka hore midoobaan, isu tagaan, magaalo samaystaan ay leeyihiin, meel isugu tagaan, barnaamijka inay samaystaan baan kula talinayaa.
Wallahi cam abaan waa jecelahay barnaamijka, ma garatay? Anigu hore xataa dadkan waan kala hadlay, ma garatay? Xataa dadka iminka degmada way leeyihiin iyagu. Matalan iminka haddaad timaadid maalin dhaweyd degme ay beesha Dhulbahaante meel ay deganeyd bay tiri, warniyo bal meesha ninku soo dego oo, ma garatay? Yaa meesha, laakiin iyagii baa kala googo'ay, ma garatay? Ilaan dadkan waa Soomaali, dhaqankaasi ku jira, ma garatay? Iyagaana is ogolay, ma garatay? Iminka matalan Puntland degmay ku leeyihiin, sida iminka Qardho kale degmay ku leeyihiin, Kaalkacyo
Waan garanaya, waan oga.
degmay ku leeyihiin, laakiin dhibaatada taalla, ma garatay? Iyaga laftoodii ayaa eeg iminka Soomaalida markaa aragtid, Etoobiya, Kenya way u fiican yihiin.
Waa run.
Oo way ka dambeeyaan, laakiin Soomaali markay noqoto gudaheeda ma is ogola, ma garatay?
Waa run.
Yani ninkii daqadka ku sameynayey, ninkii Itoobiyaanka daqadka ku sameynayey, dhaqaalahoodii cunayey, waxoodii baabiinayey, ninkii Kenyaatigii ee ka daba shaqaynayey aana horumarkooda ogolayn, way qadisayaan, ma garatay? Gabooyada imika waa saas oo kale. Yani mathalan qabiilo badan oo ka waaweyn baa jira aana horumarkooda mathalan ogolayn, oo mathalan ninka kala daadinaya, lacag siinaya, soo saaraya, soo sharaxaya, ma garatay? Hadha tolena waxaa la yidhaahaa, yani haddii is yidhaaha dhaqaaq, qaar baa kornay warniyow adigu mathalan madhibaan baa tahay, waxaa kaa galay muusedheryahan, adigu muusedheryaa tahay, waxaa kaa galay tumaalkan, adigu waxaa ma oga in mujtamaca Soomaaligu uu hal u arko, ma garatay? Yani waaqashaynaahum fahum laa yubsiruun bay noqdeen, ma garatay? Yani waa dad yihiin meesha dhibaatadu ka socoto, laakiin ma ogolo intay isku yimaadaan. Laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda gaboynatu Ilahay isku keeno oo hal qalbi ka dhigo. Ilaahayna waxaan ka dhigaynaa ummadda Soomaaliya oo dhan nacamo insha Allah inay ay xal ay helaan oo waxaana ka baxno. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya kheer baa ka buuxa, nimcad baa ka buuxda. Iminka anigu Jarmal baan joogaa. Jarmalka dhalinyar badan oo Soomaali ah oo xaggan ila joogta ayaa waxay ka shaqeeyaan dhul bay xaaraan, Jarmalkay xaaraan, gaalo xaaraan, ma garatay? Waxaa la yidhaahaa qaar baa course timaha intay jaraan xaggan 3 sannadood galay, qaar baa intay birta tumaan xaggan galay oo meelaha intercourse iyo waxyaabaha loo diro, ma garatay? Dhulkoodiina markay joogaan ma ogola.
Ninka samaynaya way ku caayayaan.
Ha, way ku caayaan. Markuu xaggan yimaadana wuxuu ku oranaya, warni aniga meel ugeey, war soodigii Soomaaliya ka soo cartay, haddaad dhulka xaaraysid nin gaala dhulkaagii inta xaadhid waxaa kuu diiday lacagtan aad kusoo tahriibaysid 10,000 ee kaaga baxayso oo mumkin lacag yaroo cayra aad qaadanaysid, waxaa kuu diiday 10,000 adigoo dhulkaagii jooga intaad dukaana ka furatid oo weliba lacagta kaa baxday iyo dhulkii islaantii odaygii aad soo iibisay iyo dadkii aad bahdishay familigaagii in yaroo cayra markii dambe aad ku dhamaatay sheekadaada, waxaa kuu diiday 10,000 amba 20,000 ee kaa baxday adigoo business ku samaysta, adigoo businesska markaa samaysatid ilaa lix toddoba qof oo kalena ay kaa hoos shaqeeyaan, ma garatay? Oo guryo badan oo arsaaqada aa u furtid oo Ilaahayna kuusii barakayo. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaa Ilaahay Soomaalida meel bay caqligooda ku xun yahay intuu Ilaahay meeshii saxda ah u tuso. Waana arkaa maanta uu soo yara dhawaatay, laakiin waxay u baahan tahay madaxweyne daacad ah.
Amiin.
Yani imika dhib ma laha Somaliland iyo Puntland iyo qofku doono wuxuu doono.
Waxaas waa iska reer reer wey, waa reer reer.
Ninka ku haystaa, ninka ku matelaya adiga ee magacaagii ku fadhiya kursiga, Somaliland ha noqdo amba Puntland ha noqdo, lacagtan soo gelaysa dowladda soo gelaysa ee waxaa la yidhahdaa Yurub ay bixinayso, ay Carab ay bixinayso, oo dekado la iibinayo oo dhul la iibinayo oo Amison qaadanaya 1500, miyaanay xaaraan ahayn? Wiilkii Soomaaliga ahaana maxruum ka yahay. Nimanka waxa weeyaan inta inaku aan si fiican haddaan nimankaa si fiican u fiirino meel waan gaari lahayn, laakiin inaku waxaan fiirinaynaa Libiya iyo tahriib iyo qabiil, labadaasaa nala haray. Marka insha Allah camo aad iyo aad baa umahadsantay camo, kugu dheereeyey.
Aad baan kuu salaamayaa. Nimanka aad leedahay meel baa la siiyey, meeshaasaa la yidhi dega.
Haddii reerkaas uu doonayo meel uu dego, reeraha Soomaaliyeed ee ugu horeeya ragga u ololeynayaan ku jiraa dhul wanaagsan inay helaan oo ay degaan. Waxaan leeyahay markaa beeshu ciduu doonaba ha ahaado, Gabooye hadduu yahay waxba yuu iskala saaran. Ilaa waxaa la yidhi adigu aad istaagtid oo cagaha ku istaagtid si lagu arko inaad qof tahay, dadka kale qof kuma arkayaan. Dee waxaan leeyahay FIFA Gabooye baan leeyahay, FIFA Gabooye ha noolaadana, isu taga baan leeyahay, ha midooba baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay ku daa.
Hayo waaye walaal, asalaamu calaykum. Hayo.
Insha Allah, insha Allah. Yaa yiri soo qaba anaga bal insha Allah. Yaa lahay soo qabo qof lahaa عمو عمي waayo من هذا اللي يقول عمو؟ اوكي. السلام يوسف قبل حسين احمد قبل بالله عليك يا ان شاء الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله. سودو أحمد عمو.
Walaal, barnaamij wacan baad daadiinaysaa, si wacan baad wax u wadaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka waxa weeye waxaan kugu dhiirigelinayaa arrimaha iminka aad sii wado iyo sidaad dhalinyarada aad uga waaninayso, yacni dhibaatada ay leedahay tacadiga iyo dhibaatooyinka gabooyo lagu hayo. Waan ku garwaaqsanahay, waa qodobkaasu. Qodobka labaad waxa weeye gabooyaha laftarkoodu maxay isku kala gurayaan oo iyaga laftarkoodu isku yasayaan, maadaama korkii guud ay Soomaalidu ka aaminsan tahay fikir khaldan oo guud ahaan dhammaantood ay yasayaan. Marka anigu waxa weeye hadalkayga anaa markiiba iska bilowday. Marka bal su-aalaha adigu aad ka hadlaysana haddaan aan waqtigiisana yaro dul joogjoogsadaan jeclaa.
إن شاء الله. Ma anu shaqada ayay ii furtay, ma garatay? Cunsurnimada, ma garatay? Waxaa la yidhaahaa markii aan Jarmalka, ma garatay, camp ayaan ku jiray, ma garatay? Marka afkooda ku faanaano waxaa la yidhaahaa xataa haddaa af Ingiriiska taqaanid oo xarif xariifaas ka dhigtid kugula hadli maayaanba, ma garatay? Marka dadku waxay moodaan qof markuu Soomaaliya ka yimaado dadkan intay cunsuriyiin, waana qaylo badan yihiin, ma garatay? Marka wax yar ku tirahayd markiiba wuxuu gacanta kaaga weji kaaga tuuraya hadduu rabo, ma garatay? Markaasa qaar Soomaaliya baa jiray ayay waxbay ka dalbanayeen ninka oo waxay ku lahaayeen yani maqsinka waxbaa ka yara qaldan oo waxaan rabnaa intaa yani nagu caawisid. Markaasuu ninku markaasaa wuxuu ku yidhi markaa qaar ba waxay yidhaaheen ninkan cunsurigu waa maxay, ma garatay? Cashaan anagu dad madow baan nahay, waxaasuu noo cunsuradaynaya, ma garatay?
Okay, sax.
Markaasaa anigu saacaddan ba iska qosliyey, ma garatay?
Ma walaa waa wax lagu qoslo, laakiin waxa weeye sax.
Marka mid baa igu weydiiyey, wuxuu ku yidhi Cadnaan waxaa la qoslaysaa waxaan aniga markaa waxay ku oran jireen ciyaal carbeed baa tahay, ma garatay? War waxaa carabku wuxuu ku qosliyey. Markaasaan ku yidhi niyow Soomaaliya gudaheedii dad isku kalar aad tihidiin oo isku diin aad tihidiin oo isku mabda aad tihidiin ayaa cunsuriyadaysiin. Iminkana waxaa leedahay ninkan wuxuu cunsuraday dee ma dhaxalka dhaxashay baa xaggan ka heshay Yurub, ma garatay?
Horta niyow dhibaatada jirtaa waxa weeye dee Soomaalida kala baroo bari halkani gabooyiyo iyo Soomaalida kalaba dee waxay ku wada dhiban yihiin badankoodu gabooye wada sheegtaanoo halkan maalin walba waxaad arkaysaa dee aniga igan imika kula hadlaya gabooye ma yihi, laakiin haddana waxay igu qaadatay 15 habeen inaan xafido gabooye, ma garanaysaa, si ay u kala baxaan iyo abtirsimadooda. Waxa weeye markaa waxaan isku balance gareeyey wadankii waxaan anigu dee ma garanaysaa ayaan kusoo ababay meesha kusoo koray dee environmentiga dee aan kasoo dhex baxay gabooye waxay ka aaminsan yihiin ee wadankii dee loo diidanaa iyo halkan waxse ay ka noqdeen. Just markaa qofkii caqli wuxuu imagine garaynayaa wuxuu inay ahayd casr jaahili iyo Soomaalida waxa weeye badunimadii hore laga dhaxlay oo markii dambena sii qaangaadhay oo isku bedeshay cuqdad iyo isir nacayb loo qaaday gabooye.
صح زين.
Gabooyaha laftirkooda.
Okay, واي سؤال baan ku weydiinayaa. Okay, طيب, adigu waa timi iminka Yurub, waa joogtaa muddo, waxaa aragtay dhalinyar, sidoo kale waa aragtay طبعا dhalinyar dhulka xaaraysa.
Dhalinyar iskuulla gelaya oo baraha la tumo iyo waxaa la yidhahda guryaha la rajiyo iyo shaqooyin yaro ka shaqaynaya, ma garatay? Adigu maanta marka adigu xaggan aad timi aa aragtay dhalinyarta imka oo qabiil kale leh, qabiil kastaba leh, oo maanta yani Soomaaliya waxay ka soo carareen shaqa ma taalo, macna Soomaaliya shaqa way taalay, laakiin iyagii baana ogolayn shaqaday maanta Yurub ay ka shaqeeyaan ee 400 caydha, iyagoo weliba 3 sannadood bay ka shaqeeyaan, amba la tababaraa, amba 2 sannadood iyo bar baa la tababaraa, siduu u xaarayo amba siduu waxaa la yidhaahaa wax birta u tumi lahaa, amba siduu timaha u jari lahaa, amba siduu security xataa u geli lahaa, amba yani wadaa'ifkii uu ka faanayay xagga markuu yimi cashan sharci yar iyo lacag yar ayuu maanta ku shaqaynayaa. Taa miyaana arag inay yani cuquubad xagga Ilaahay ka timi?
Daniyow, waxa weeye waa jirtaa, waa waxa weeye wixii wadankii laysku yeesi jiray, dee la diidi jiray, laga xaragoon jiray, waxaa la moodaa dhaqankaas oo dhan iminka inta la iska ilaaway in iminka loo kala dheerayo sidii suuliga loo xaari lahaa iyo sidii meelaha loo nadiifin lahaa iyo sidii waxa weeye dee ma garanaysaa bir loo xoqi lahaa. Hargeysana tumaalku cay buu ka ahaa, dee halkan Jarmalkana dee Ausbildung baan sameeyaa buu ku oranayaa mid walba, ma fahantay? Ma fahantay? Marka waxaa amo Cadnaanow, Cadnaanow, iminka anagu birahaasaan sameynaa wallahi, waa birahaasaan sameynaa wallahi, ma fahmaysaa?
Amba waan ku jira, amba aniga maaragtay, anigu 3 sannadood baan baxbaxsanayay, ma garatay? Markii dambe way soo qabteen, ma garatay?
Sax.
Wax la yidhaha Wallahi way soo qabteen.
Been maaha.
Iminka Jarmalka dadka u soo jeestay oo waabay soo qabteen oo imika waxa marka aniga berigii hore caafimaad iyo waxbaa lagu haystay, ma garatay? Marka imika caafimaadkii baa iga wanaagsaday, waabay soo qabteen. Markiiba waxay geliyeen birtii iyo rinjigii, ma garatay? Maalin kasta waa kala, wallahi alcadiim.
Bal iminka waxaad ii ogolaataa, Cadnaanow, waxa weeye anoo dadka kalena waqti siinaya inaan dul joogsado Ausbildung. De micnaheeda waxa weeye Ausbildung waxa weeye waa nin tumaalkiisii dee waxa weeye ku faanaya oo iib geenaya oo adduunka aad aragtay oo dhale kale waxa la yidhahdaa mitaalka ee birta u iib geenaya ku faanaya. Inaguna Ausbildungkeena dee waxa weeye midgaan baynu naqaanaa, ninka kabaha inoo tola, ninka birta tuma, ninka waxa weeye kaawaanka same, ninka wax walba oo bira inoo haya, dee tumaalkeena waan caynaa. Jarmalkuna tumaalkiisu ku faanaya, horumarkaasu ku gaadhay.
Sax, laakiin camo horta su'aal baan ku weydiinaya, horta su'aal baan ku weydiinaya camo. Horta eeg, anigu waxyaabahan anigu aaminsanahay, horta shaqada ma garanaysaa, marka shaqa ay noqoto iminka matalan birta la tumayo waa mihnad, ma garatay?
Waa xirfad.
Dadkayga waan ka diidaa, waxaan ku idhaahaa war eeg, waxaa jirta anu nin xadaariya waanahay, laakiin xadaaradu waxay wadataa dee waxyaabo badan bay wadataa, ma garatay? Qayb siyaasadeed, qayb diineed, qayb shaqo, qayb waxbay wadataa, ma garatay? Iyaga laftooda anigu gaboya waxaan ku idhaahaa war adeerayaal, kelmaddan aa mar kastaba soo taagan tihiin farsamo yaqaan baan ahay naga daaya, waayo farsamadan adoo lacag ba ku qaadataa. Iyaga laftooda gabooyaha muddo dheer oo ilaa 20 sano si qalada bay u hadli jireen, ma garatay? Maanta markaan adiga ku imaado adigoo madaxweyne ah, ma garatay, aan ku idhaaho war nin kursigaygii sii dee, ilaan waan kula deganahay dhulkii, waxaan doonay dhulkayga intaan ka taliyo, intaan difaac galo, inaan militariga galo, inaan shaqaysto, inaan dhulkayga wax ka qabsado oo wax taro. Dee waxaa odhanaysa waaya waxaa rabtaa wasiir baa rabtaa mise wasiir ku-xigeen baa rabtiin, soo maaha? Laakiin markaan kuula imaado anigu farsamo yaqaan baan ahay, ma garatay? Dee waxaa odhanaysa waaya warshad baan kuu furayaa.
Been maa wallahi. Markaa xilma doonaysa sida nin xirfadiisii soo bandhigayo dad uga faa'iideynaya ta.
Haa, ma garatay? Marka waxa weeyaan iyaga laftooda, ma garatay, fikrad qalada ka dhadhacsaneed. Farsamadu waa shaqo. Imika anigu, ma garanaysaa, Imaaraadka waan ka shaqayn jiray, Carabaha, ma garatay? Cagaf cagaf yaan wadi jiray, mar waxaan ka shaqayn jiray tagsiile, mar waxaan ka shaqayn jiray maktab baan ka shaqayn jiray. Dee qofku wuxuu doono ka shaqayn karaa, laakiin shaqadu qabiil ma noqon karto.
wixii kaa soo horbaxa.
Ha, shaqadu qabiil ma noqon karto, ma garatay? Yani maanta مثلا anigu imka waxaan ahay, مثلا kasoo qaad anigu nin tumaala baan ahay aba nin madhibaana baan ahay, ma garatay? Dee anigu Cadnaan shakhsi ahaan markay tahay, dee birna ma tumin, waxaa la yidhaha kabana ma tumin, ma garatay?
Niyow
Marka waxaa ka dhigay Soomaalida waxaa ka dhigay inay qabiile ay ku tilmaamto shaqooyin ay qabiilna ay isku tilmaamaan intay karaasiya madaxa yihiin.
Okay, waa si wanaagsan baad u marisay. Mid baan kuugu darayaa, nin waxaan doonayaa inaan halkan horta marka hore uga mahad celiyo dhammaan dhalinyarada.
Beesha Gabooye ama deegaamada Gabooye kasoo kala jeeda ee social mediaha ama waxa loo yaqaano Facebooka ka wada waxa weye wacyigelinta waxa weeye isir nacaybka ee Gabooye, soona bandhigaya Gabooye inuu yahay dad dadkan lamida dee oo iyaga sidoodoo kale ah oo aan waxba aan isdheereen. Laakiin waxaan ku gubaabinayaa oo aan iyagana u sheegaya laftarkooda, war marka hore anu nin xoogaalaanahay horta dani oo Gabooyo dad badan baan walaaladay oo kala ehelnahay oo aan waxa weye jid iyo jadiid iyo meel walba soo wada marnay oo ma garanaysaa inaad marka xoogaal waxaan u ahay beesha Gabooye laftirkeeda inay ka jiraan dulmiye iyo waxa weye isnacayb iyaga laftirkooda dhex yaallo, iyagoo jifo jifo iyo qabiil qabiil waxa weye isku mixninaya.
Sax, taas waa xaqiiq.
Marka waxaan leeyahay horta bal iminka marka ugu horeysa solve ama solution usoo hela ta idinku dhexdiina ah oo aad noqotaan Gabooye la garanayo waxay doonayaan inay mid tahay, lana garanayo waxay diidan yihiin inay mid yihiin. Laakiin Gabooye iyaga laftarkoodii Muuse Dhariye iyo Madhibaan iyo Tumaal u kala baxayo, hoosta iska yasaya, korkana uga baahan in laga daayo waxyaalaha ay sheeganayaan ay xaqa u leeyihiin. Waxaa ka qurux badan kaan sheegay ah Gabooye iyagu wada midaysan oo la garanayo inay dad midaysan yihiin oo mabda'ooduna u gaar yahay, laakiin aan hoosta ma garanaysaay aan iyagu isku kala gureen. Taasaa wacan marka ugu horeysa.
Wallahi camo, anigu horta taa waan kugu raacay, waayo aniga lafteyda maaragtay, aniga mathalan dad baa wallahi yani anigu marmarba markan dadkay ku dhex jira maaragtay, marmarba anigu xataa imika hadalkaa igu tiri waan ku iraa, waxaan ku iraahaa inakoos xaqiraynaa, markaasaa leenahay Soomaali waxaana loo xaqirayaa, ma garatay? Filim baa weydiin aan la fahmin, ma garatay? Wallahi imika kelmadda aad tiri maaragtay waa xaqiiq weeyaan. Waayo cama eeg maanta, eeg iminka maaragtay, waa taa imika Falastiin waa adiga aragtay Qudus la qaatay, ma garatay? Qudus waxaa lagu qaatay Carabta iyagii baa isxaqiraysaa, ma garatay?
Subxaan Allah. Tacaddi dhexdooda.
Ha, tacaddi. Eeg carabta marka ugu horeysa carabtay leeyihiin ana caawiyaan, carabtii baa iyaga laftooda isku mashquul yihiin. Marka carab laga yimaado, Falastiinidii laftoodii iyagii baa isxaqiraya, aana waxba isku ogoleen, ma garatay? Waata aragtay iminka si easy ba Israel ula wareegtay Qudus, aana cidna aana ka hadli karin hadhowtooda, ma garatay? Marka ama waxaan aaminsanahay dadkan hadday hal qadiyad ay iyagu laftooda midnimo ay keeni lahaayeen oo iyagu laftooda xaqiraad iska dii lahaayeen iyo qoritaanka iska daayi lahaayeen oo ninkan waa weliya abtigii.
Of course,
Horta waxaa ogaataa camo, iminka anigu nin Somaliland baan ahay, ma garatay? Nin reer Burco baan. Anigu Somaliland ma diidi karid, Isaaq baa la degaa, anigu ma diidi kari Isaaq, ma garatay?
Sax sax.
Somaliland fikradeeda ma diidi kari, ma garatay? Ma oran kari wax la yidhaha Somaliland ma jirto, ma fahamti? Dee waan ku noolahay. Marka maanta hadday go'do dee waan la go'ayaa, ma guri ma Xamar baan u guurayaa mayso maaha.
Ibnu xalaal, ibnu xalaal.
Ha, marka haddaan taa aa lagu xisaabtami lahaa, saa imka anugu ku xisaabtamayo kale, Gabooye beri horu meel gaari lahaa. Qadiyadan Gabooye cid ka tegi kartaa ma jirto, nin ka carari karaa ma jirto. Waayo haddaan maanta uu aniga ninka Isaaq mathalan iyo aqoonsado, anigu ma dhibaan baan ahay, kani waa Tumaal, kani waa Yibir, kan intaasoo wasiir bay helayaan, ma garatay? Intaasoo agaasimay helayaan, ma garatay? Dee dhaqaalihii Isaaqi baa la dhaawacayaa.
Waaba sax.
Marka waxa weeyaan bal intiina magaciina Gabooye waxaa ku helaysiin laba wasiir, saddex wasiir, ninkoo gacan kaliya u taga ninka oo mathalan iminka Muuse Biixi baa maanta qabsaday. Waar Muuse Biixi, haa, annaka Gabooyen leelahaa intaasoo beelood baan nahay, waar saddex wasiir iyo intaasoo agaasimo nasiib anugu jaqajaamin adeer, ma garatay? Haddaa aad diiday qabiilada kale iska daa, adigaa meesha maamula, qabiilkaagaa meesha maamula, adigu ka tanaasul. Waa hadal qofki gar markaa ula timaadid. Laakiin markaan imika anigu kuu soo galo aan kura war anigu ma dhibaan baan anigu Gabooye meehi, aniga kursigayga sii. Ka kalena ku yimaado kira war anigu Muusan ahay, kursigayga sii. Waar ka kalena ku yimaado wallahi anigu waxaan ahay Yibiro, kursigayga sii. Dee meesha waxaa imanaysa waa maxay? Muuse wuu dawaqayaa, Muuse Biixi wuxuu oranaya waa nimankani aniga waxay doonayaan Somaliland tiliqaan yaa cala xisaabna, wuxuu doonaya intay saaqgaajo dhintaan doonayaan, waa naga tagaa, hal kursi baa ina haynaa. Marka isagaa go'aanka gaaraya markuu arko ummad aana eesh gacan keliya ahayn. Marka cama insha Allah. Ma garatay? Waan kugu dheeriyey, ma garatay?
Cadnaanow, anna waan kugu raacsanahay. Waxa weeye saad hadalka u marisay waxyaalaha badan ee asaasiga ee dadku aanay ogeyn daha aad ka qaadaysa aad xoogaalka u tahay. Ta kale niyo waxaa jirta Isfahan la-aan ka dhaxaysa dhalinta Gabooye iyo dhalinta kale Soomaaliyeed ee ay la degaan Gabooye way fara badan yihiin oo meelo deegaamo badan oo Soomaaliyeed bay degaan, ama waxa weeye dhinaca Somaliland ha ahaatee ama dhinaca Soomaaliyaba ha ahaatee iyo Itoobiyaba. Marka waxaan leeyahay gaar ahaan kuwan dee anigu aan la soo koray, dee aanu isku fasalka ahayn, isku galaaska ahayne, ee qalinku markuu aniga iga istaagaan qalinka ka qaadanay, nusaacaha rudhida kala goosanay, kuwaasaan anigu aan ka hadlayaa, aan ogahay dhibaatada ka dhaxaysa inanka iyo inanta isku calmane u isdoonaya ee haddana isku galaaska ee isku xaafadda ee meesha kasoo wada baxay, subaxii soo wada jarmaada, haddana ay ka dhaxayso waxa weeye labadooduba baqdin xagga reeraha ka haysa ee arrinkooda iyo jacaylkooda iyo isdoonashadooda iyo camilshadooda ay u dhamaystiri kari la'yihiin.
Sax.
Iyada oo labada geesoodba iyo ama labada qoysba uu ka jiro isirnacayb labada meelood ama labada ardaa dhex yaalla, haba loosii kala badnaadee.
Sax.
Kan waa ka koowaade. Kan beesha kale ah ee beelaha Somaliland ama beesha dhexe ama beelaha darafyada ha ahaatee, waxa weeye wuxuu aaminsan yahay inankiisu hadduu guursado inan gabooyaha, waxa weeye inuu tolkii iyo deegaanka uu joogaba uu ceeb uga baxayo oo uu inankiisu guri beelay.
Sax.
Kan gabooyena wuxuu isna aaminsan yahay mid taa lidigeeda ah oo waxa weeye inuu isaguna uu helay inan lamida oo dee Soomaaliyeed uu guursaday oo dee uu calmaday oo sida dee inan kaloo gabooyaaba u guursan karayo, uu tana u guursan karayo.
Sax.
Marka waxaa la doonayaa taa laftirkeeda in laisku soo dhaweeyo labada meelood oo dhalinyarada iminka joogtay ama social mediaha waxa weeye uga ololeysa arrimaha gabooye ay si isir nacaybka u dhammaado. Xalka quraata loo heli kara waxa weeye in labkii iyo dhadigii labada beelood laisku guuriyo oo wax eeg. Culimo badan baa jirto dee dhaarato naga wacdiso tahda wallaahi bilaahi tallaahi gabooye waa inala mid, gabooye waa inala sidan. Hadday ka run tahay culimada, halkan waxaan fariin uga furaya: waar hablaha ka guursada gabooyo, kuwiinana siiya. Annagana markaan hablaha calmano gabooyeen guursano, ha nagu caayinoo tolkay ha nagaga saarin.
Sax. Wallahi cama horta hadalkaagu waa hadal wanaagsan, ma garatay? Laakiin anigu horta cama nuqdad baan ku khilaafsanahay. Anigu horta waxaan aaminsanahay dhalinyarta gabooyaha laftoodu iyagu qalad weyn bay ku jiraan, ma garatay? Qaladkay ku jiraan waxa weeyaan, adeer, gabarh baa jeclaatay, ma garatay? Gabadh haddaad jeclaatay, adiga waxaa lagaa rabaa kalsooni buuxa intaa yeelatid, maaha inta gabadh la carartid amba inta waxaa la yidhaahaa been aa u sheegtid oo qabiil kale aa u sheegatid, ma garatay? Waxa dhibaatooyinka keenaya waxyaabaha weeyaan, ma garatay? Iminka matalan anigu waxaan ogahay matalan aniga waxaa jira qabiilado matalan aanan ka guursan karin, ma garatay? Maanta dee hadday aniga gabadhan ii bareerayso ay ogoshahay, dee waan tegayaa gurigeeda, hadday diidaanna dee waan ka dhaqaaqayaa, ma garatay? Laakiin si sharaf leh. Laakiin gabadh intaan la baxsado amba intaan gabadh aan idhaaho waxaa la yidhaahaa magac kale qabiil kale aan u sheegto, hadha toole aan markaan uureeyo aan ku idhaaho wallahi anugu gabooyaan ahay, dee camo adeer dadkan diinta iyo wax ogolaanaysa ma jiro. Anugu dadka dhalinta gabooyaan horta waan u sheegaa, ma garatay? Waxa weeyaan adeer qabiilkaaga adigu ku faanaya, waxa adigu aad tahay ku faanaya, dadka ula tag. Waa qodobka koowaad. Waxaa timi dhalinyarta Soomaaliyeed.
Ha.
Ha, waxaa timi dhalinyarta Soomaaliyeed. Ha, aniga ninba oday baa beri oday Habar Yunisa, ma garatay, oo weyn ayaa beri waa soo samayn jiray. Anigu wuxuu odaygaasi oday qaalib uu ahay wallahi. Wuxuu ahaa ninkii af Soomaaliga bar. Af Soomaaliga maan aqoonin. Odayaal waaweyn oo, ma garatay, Isaaq oo dee odayaashii dee ahaa dee waxaa la yidhaha af Soomaaliga ku gebiyi jiray, ma garatay? Odayaashaasan ilaa iyo 5 sano la shaqeeyey, markaasi af Soomaaliga bar. Oday baan habeen, ma garatay, ayaan isla kaftamayna. Markaasuu yidhi, niyow Cadnaan, ma garatay, gabadh baan naga doonaya, gabarh sii, ma garatay? Odaygii baa intaan saa u eegay baan la kaftay. Markaasaan ku yidhi, aniga waan ku siinayaa adeer, laakiin adigu lambarkii ma xajisinaysaa? Markaasuu si ayaan u xajisay. Waxaan ku yidhi, berito markaa guursata lagu oranayaa midgaanad baa guursatay, islaanta ku baxsanaysaa, carruurtaada ku baxsanaysaa, Habar Yunus meel ka qaban kari maysid, saasaa lagu baxsanaya, ma garatay? Hadhow tole dee gabadhii baa noo soo celinaysa, ma garatay? Dee adeer, haddaana ragga tahay yaa kuu diidsan, kaale waa kaan bidaas ku siinaynaa. Odayga saacad dhan buu qusliyay, ma garatay? Wuxuu yidhi, balaayaa tahay, eeg xaggaa gashay, meel ka waxa ka hadlaysa 10 meel fog baa kasii hadlaysa. Waxaan ku yidhi, waan ku ogahay baan ku yidhi. Marka waxaa leedahay sii gabadh, laakiin beri markaad guursatid, ma garatay, dhibaata ayaa imanaysa. Waxa weye wixii adigoo kalsooni ku qaba. Maanta anu haddaan gabadh Isaaqa jeclaado amba gabadh Majeerteen aan jeclaado amba gabadh Hawiye aan jeclaado, adeer, waan u bareerayaa, ninkayga qaadana midi baan ka taagaya. Waxa weeyaan dhalinyarta gabooyaha intay dhiigooda naftooda ay ogolaadaan inta bixiyaan Waa maxay gabarh baa laga qaaday? Ma hadal baa? Anigu wallahi waan ka xishoodaa wallahi marka arka miidiyada gabarh baa loo diiday, naag baa waxaa la yidhahaa nin bahalkii been, yani waxaas ma fiicna iyaga laftooda.
Maye. Ceeb weyn.
Taas anigu eed weyn baan saaray, waayo war adeer, haddaa naag rabtid, haddaad jeclaatay, u bareer naagtaas. Haddaa lagu diido inaad u dhimatid isku war aniga inaadeertay anoo guursanaya ayaa waxa waa la diiday.
Dee.
Waxaa lagu diiday ciyaala suuq baan ahaa, ma garatay? 7 sannadood, 7 sannadood baa la xanibay, 7 sannadood ayaa la xanibay. Ana albaabkan qaraaci jiray habeenkii, intaan soo istaagay guriga aanu jiray, jag jag jag, waa maxay gabadhay siiya.
Sax. Maye.
Saddexda habeen ayaan kusoo kalehi jiray, ma garatay? Gabadhaa ila siiyo.
Kamaad quusan jirin yacni.
Maasha ma quusan 7 sano. Marka waxa weeyaan hadda ay la diidi lahaana dee way ogyahay, meel baa la isla geli lahaa. Marka waxa weeyaan camo.
Markii dambe ku guulaysatay marka?
Ha, waan ku guulaystay, alxamdulilah, waan qabaa, alxamdulilah, imika ma garatay?
Oo marka
Waxaana soo maray way ogtahay.
saan Yani marka adigu imika waxaad ka qabtaa inan aan gabooyahayn baa adiga kugu dhaxday, soo maha?
Maymaha gabadha waa in adeertay. Marka camo ag waxaan ku sheegayaa camo, maanta haddaa nin shaqaysata aad tihid oo nin dakhal soo gelinaya aad tihid, horta waxaa ogaataa lacag markay timaado qabiil ma socdo.
Been maaha. Been maaha.
Ma fahamtid?
Taasaa been
Adiga wallahi maantada haddaan lacagan haysto aan u tago ka ugu sarreeya, waxaa la yidhahaa waa Muuse Biixaan kuna gabadha adaysii oo milyaneer aan ahay, waxaan leeyahay hoo adeero, bal lacagta bal dowladda wax kusoo sug, ma fahamti? Laakiin marka adigu laftaada adigu isliidaysid, adigoo dad dan yara ka dhashay, adigoo waxaa la yidhaahaa og tahay meeshii xasaasiyaad baa yaalla, waxaa laguu qaatay adigoo waxaa la yidhaahaa laba soo gala amba waxa weeyaan adeer wixii dadkaas ay ku dhaqmayeen oo gabdhaha ilmaadeerada iska eekatid, oo gabdhaha ilmaadeeradaha ma ka fiicna gabdhaha kale, oo afar afar guursatay haddaad rabtid hadduu kacsi ku hayo, amba waxa weeyaan la dhaqaalo yeelo oo soo saaro, nin karti leh noqo, oo gabadha haddaa guursatid aa lagu yimaado oo lasiraha lagaa qaado, inaad dhimatid, meeshaada ku dhimatid baa la rabaa. Markaasay Soomaali kaa leexanaysaa.
Cadnaanow, marka adigu su-aasha hal su-aalaan ku weydiinaya: waxaad ka aaminsan tahay xalka quraata loo heli karo gabooye waxa weeye waxaana dadka ka aaminsan yihiin sidii dadka loogu bandhigayo dad la sameeyiin, xalkaad u aragtay ugu dhowaad is leedahay xalkaasaa maanta Soomaalidu gabooye ku nabadgelin kartaa, gabooyena wuu la mid noqon karaa dadka kale wax la qaybsan lahaa deegaamada la degan, uu siduu wax ula qaybsan karaya, xalka markaa ugu dhowaad is leedahay oon kaan sheegay oo kalaa ama mid ka duwan haddaad hayso ay ugu dhow aad ku talinayd waa maxay?
Wallahi camo horta Xalku waxa weeyaan marka ugu horeysa horta waxa weeyaan dhalinyartan gabooye laftooda iyaga marka ugu horeysa waa inay midnimo ay keenaan, ay waaqaca ogaadaan. Waaqic waa maxay? Soomaaliya maanta waa la kala qaybsaday, nin kastaba meel buu samaystay, calan buu samaystay, difaac buu samaystay, military buu samaystay, intay iyagu is haysteen isku mashquul ahaayeen, ma garatay? Oo ka kale reebayey, ma garatay? Waxaa laga rabaa maanta marka ugu horeysa midnimo. Talabaad waa inay messagekaagu uu noqdaa, maaha guur. Guurku anigu saan ku sheegay, ninku hadduu gabar uu jeclaado waa inuu dhintaa, haddaana u dhiman adeera guursan. Maanta adiga gabar baa iga soo doontay, ka soo qaadba, adiga gabar baa iga soo doontay, waxaa ku tiri wallahi nin wadaada baan ahay, nin shantayda salaadood baan ahay tukada, nin saasaan ahay. Markii dambe waxaan ogaaday marka gabadhii guursatay intaa sakhraan aad tahay, inaad tahay ciyaal suuq aad tahay, inaad tahay nin daroogo cuna aad tahay. Dee gabadha waan kaa soo qaadaya, miyaan ahayn?
Been maaha.
Marka waxa weeyaan markaan anigu aan been aan marka adigu aana gabadhii aana difaacayn, saan gabadh kuu siin karaa? Dee dhalinyarta gabooye waa inay taa ogaadaan, yaama gabdhaha inii bareeray ee jaceylka ini siiyey, ee familigooda ka haray, ee waxaa la yidhaahaa walaalaheed iyo abtiyaasheed iyo tolkoodii ka hor timi ee ku raacday, dee u dhimo.
Khadka bay naga go'ay.
Maaha inta xagga soo fariisisid Facebook iyo YouTube iyo Cadnaano noo qaydhiyo waana laga qaaday gabadh, waana laga qaaday, hadal maaha. Anigu waxaa ma jecinta ku hadlo wallahi, ma garatay? Waa inaa gabadha u dhimataa. Marka gabdhaha u dhimatid waa lagu siinaya, nin kastaba ku siinaya gabadhiisa. Adiga maanta haddaan arkay anoo intaasoo dhalinyar oo gabooyo oo dadka u dhimanaya, dee adaa oran lahaa waa nin waa geesiyaala siiya, waxaa ugu diidsantihiin, sax?
Sax.
Laakiin ha Nin gabadhiisa gabadha la qaadayaa siinaya, anaana siinayn, anigaygana anaa imanka hadday walaashay tahay walaan nin gabooye siinayn, waayo dee markaan isyaro qabsano waan ka qaadayaabe.
Aniga been maaha, been maaha.
Eesh hada dhalinyarta gabooye runtaa ka xanaaqina tara wana imka qaar baa xagga oranaya naclaabikyal wuxuu ka hadlaya ninkan qaryadii buu noo jebinayaa, ma garatay?
Sax.
Marka waxa ama xalku wuxuu ka imanayaa labaad waxa weeyaan dadkani waa inay dalbadaan xaqooda rasmiga ah.
Xaqooda rasmigu waa maxay? Anigu nin Somalilander baan ahay maanta, ma garatay? Somaliland baan deganahay, Burco baan deganahay, ma garatay? Burco waa inaan ka taliyaa iyo Hargeysa waa inaan ka taliyaa, waa inaan wasiiradeeda aan ku lahayaa. Waayo markuu madaxnimadu ay ka timaado oo wasiir maqade, markaan wasiir aan ku yeesho, laakiin markaan wasiir aan ku yeesho, markaan agaasime aan ku yeesho, markay dad ay shaqo ay dad yani ay meeshii aan markaan ay dhibaata ay timaado ii dacwoonaya ay joogaan.
Xaq baad u leedahay.
Maanta imika Gabooye u jooga wasiir ah, wasiiraya u jooga, cidna ma joogto, ma garatay? Maanta aniga haddaan nin wiil yaroo Isaaqa dagaalano, dee wiilka Isaaqa ka boolisku waa isagii, militarigii waa isagii, maxkamaddii waa isagii, madaxweynihii waa isagii, dee yaa iga qabanaya? Laakiin markaan dad aan ku leeyahay meeshii
Qaar Gabooyaha askariba way jiraano badani.
Dee waa askar, dee askar wuxuu kaa qabanayaa? Isagii baa boqolkiisa dollar raashanaya. Laakiin waxaa la rabaa rag culus oo dowladda ku jira.
Maya, Askartu waa isku wada mushahare.
Ma aha, laakiin waxaa la rabaa dad dowladda ku jira oo markay dhibaata ay timaado wixii kaa qaban kara, ma garatay? Xaggaasi cadaaladda marka horeysa waa inay talada dhulka ay noqotaa, markaasay guurkan iyo waxan kale ay imanayaan. Laakiin nin aana dhulkiisii ka telinaynba, guurkan iyo waxaan laga hadlaya waxay tahay iyo xaala insaaniya waxaa looga dhigaya. War xaqiiqdu waxa weeye waa taa, waa in ay dadkani wasiiradoodii ay ku dagaalamaan, ay maantada mudaaharaad ay ka sameeyeen. Hadduu Muuse Bixi wax siin waayo, ay ku yidhahaan, "War adeer, dee dhulkan kula leenahay," ma garatay?
Marka adigu waxaad leedahay dadka inay wax la qaybsadaan oo siyaasadda la qaybsadaan, yani oo qof ay deegaamada kale iyo beelaha kale waxay xaq u leeyihiin ay raadsadaan, iyaguna inay saas oo kale waxay xaq ugu leeyihiin.
Haa, markaasay cadaaladii imanaysaa dee, cadaaladii hoose.
Okay.
Ta hoose. Ta sare markay timaado ayay ta hoosena imanaysaa. Waxaan kale guurkani waxa weeye cama waa situation, waayo dadkan waxa ma haystaan. Maanta anigu markaan gabadh aan guursanay, cid guursanay, dee yaa ku leedahay xukuumadda? Maanta hadday dhibaata ay timaado, matalan ay familigeedu qabsadaan, dee cid u Muuse Biixi amba Cabdiweli Gaas u geysa dhibaatadeeda ma jirto. Cabdiweli Gaas iyo Muuse Biixi jaraadkaasi ka aqrinaya, wiil Gabooye baa gabadh laga qaaday amba loo diiday. Laakiin markay wasaaradda igu jiraan, albaabka lagu qaraacaya, dee adeer annakaa kuu nimi, dadkaygii baa la haystaa.
Tan siyaasadda dhegeyso walaal Cadnaanow, tan siyaasadda waxa weeye Gabooye inay siyaasadda iyo xaqooda ay ku doodaan waan ku raacsanahay. Se waxa qurux badan oo ka horeysa dee Gabooye 95% waxay isku koobeen waxa weeye kooda ugu sarreeya ugu badani markuu secondary ka baxo uu niyad jabaayo. Marka maalin bayna yar islaayaan lagu dhaho, "War eeg dhala Gabooye maanigaa ninka eeg waa kooda jilicsan ee nacaskaa," uu niyad jabaayo. Waxa weeye timajaru noqdaa ama kabuus ka xirfadiisa kaluu la soo baxaa. Ninka geesigaa ee gabooyanimadiisa ku faana ee dadka kula macaamila ee qabiil kaloo isaga lamida aan sheegana, dee jaamacadiisu sii wataayo, sidaasoo kaleu dee waxa weeye uu soo qalin jabiyaayo. Sidaa Haldoor Barkhad buu meel walba waxa weye dhalinyarta uga faa'iideeyayo oo u sheegaa messageka ah Gabooye inuu yahay Gabooye lamida dadka kale deegaamada. Marka waxa weye war waxaan leeyahay, waxaan leeyahay waniyo marka ugu horeysa ha niyad jabina oo waxbarashadiina iyo noloshiina hore asaasiga ha ka niyad jabina. Weliba hablaha Gabooye waxa weeye iyagu dee uga nugula dumarka ah ee dee waxa raggu u adkeysan karan, dee aan iyaguna usii adkeysan karan. Waxaan leeyahay ha niyad jabina walaal, waxbarashadiina wata oo sida hablaha kale ee dee qabiilada kale jaamacadda u gaadhayaane, saxaafadda uga qayb qaadanayaane, dhinac walbo baahiyaha bulshada uga qayb qaadanayaan, idinkuna uga qayb qaata. Kadibna idinkoo tii hore idiin sheegay aan ilowsanayn oo idinkuna gudihiina aan isku yasayn oo oran reer hebel waa reer hebel oo kor ka midaysan, soo bandhiga nidaamkiina ah inaad dadkan waxay xaq u leeyihiin la siiyo, si wax weeye loo wada helo ummad mida iyo dad mida.
صح، ان شاء الله، ان شاء الله عم، والله aad iyo aad baa mahadsan. Insha Allah waxaan jeclahay waa kuwa dhalinyar badan oo xaggan Gabooye, waa kuwa wax soo qorqoraya. Waxaan jeclahay waa taa eeg tuucadnaan ugu lahaa, waa taa lagu yidhi maanta wallaahi midnimo innaka isxaqirayna arahna Soomaaliya xaqiraada naga daaya, qofka isqaban mayso.
Sax.
Ma garatay?
Beentii maa wallahi.
Wallahi. Wallahi.
Beentii maa.
Ha, ma aniga wallahi camo 3 ilaa 5 sannadood baa ku xiiqay, ma garatay? Kolba luuq baa lala galaayo, adiga waxaa kaaga dhan baa la yidhaha, ma garatay? Marka camo Ilaahay soo hadeeye baan leenahay, ummadda Soomaaliyeed laa soo hadeeyo. Somalilandna waxaan leenahay hambalyo doorashada fiican ee dhacday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Muuse Biixi inuu waxaa layahay ragga qaadka cunaya intii dhulka ay xaaraan, ma garatay, uu shaqo uu helo, ma garatay? Dhalinyarta soo tahriibaysa ee Osmidna Yurub ka gelaysa Intuu iskuullo u furo Somaliland gudaheeda oo farsamo yaqaana, ma garatay?
Shaqooyinka
Ya waayo adiga aragtay, farsamo ayuu adduunku wax ku gaaraa, dhaqaalaha dowladda soo gaarsa Somaliland.
Adduunka waxaa horumaray nimaan tumaalkiisa caayinte.
Haade, ma garatay? Marka waxa weeyaan waa inay burtooda ay tuntaan, adeer. Waxaa la yidhaahaa Isaaq iyo Isaaqi waxaa ka taga ninkan ma yaqaano. Waxaa la yidhaahaa Muuse Bixi filinka. Wallaahi maalintii weyd baan maqlay isagoo leh gacmaha maartay gacmahaas. Ya marka waxaan leeyahay anigana waaba teegaarsanahay iminka. Wallaahi berigi hore macaarad marku waa, laakiin markuu yidhi nimankan Soomaaliya jooga gacmaha saasaan u xoqinaya Somaliland, ma garatay? Anna waxaan ku yidhi anaa iskuul million isiba anaa iskuul furaye, aniga igu daa, anaa oranaya xaaro oo shaqeeya oo 4 sano gudaheed anaa soo saaraya generation dhan oo waxaa la yidhaahaa welder iyo waxaa la yidhaahaa Wallahi alcadiim.
wada makaaniga.
Marka cama insha Allah khayr weeyaan. Ilahay waxaan rajaynaa inuu ka dhigo insha Allah ninkii wax ummaddan wax tari lahaa, ninkii waxaa la yidhaahaa wax u qaban lahaa, ninkii horumar gaarsiin lahaa, ninkii dee taariikhda geli lahaa. Waxaana jecelahay wallahi anigu dadkan madaxweynaha imka Soomaaliya soo baxay, Puntland iyo Somaliland iyo wixii, waxa weeyaan qofku markuu madaxweyne u noqdo Yurub waxay ku xisaabtantaa war taariikhda algu geliyo oo wax aa ka tagtay, ma garatay? Alagu xasuusto.
Cadnaano, mid baan yar raacsanaya horta ni walaal, waxa weye mid baan yar raacsanaya laftarkeeda oo aan ilaawaan lahaa oo qodobkii koowaad ba ahaa baan doonay inaan kuu sheego.
Sax.
Niyow, berigi hore cunsuriyadda iyo waxaweye qabiil nacaybka meel qudhaataa lagu sheegi jiro. Waxaa la oran jirin gabooyaa oran jiray anaga dadka kale wayna yasaane. Imika waxaa soo baxay gabooye iyaguna dadka yasaya, ma garanaysa?
Ha ha ha, way jiraa, war meesha way waalatay.
Aniga inan baa dee horta inan baa beri sheekana dhex martay inaa arkowdhe.
Sax.
Inantii dee inan waxay ahayd aanu aada isugu fogaanay oon damacnay heer guur, ma garanaysaa walaal?
Sax.
Inantu markii dambe wallahi af waxay ku tiri, "Ni anigu kuma gursan karo adigoo Isaaq baa tahay," ma fahanta?
Sax.
Sababti wallahi.
Sax.
Sababta igu diidan wax kale ma ahayn, waxay ahayd cabsi ay ka qabto inaan anigu nolosheeda aanan maareyn karin dee, ma fahmaysaa? Oo hadhow markaa reerkeyga anay igu nacaan, iyadana dee ma garanaysaa ay reerkoodii ku nacaan oo nolosheedii dee aan dabooli kari waayo, ma garata?
Sax.
Marka nin waxaan leeyahay nolosha bini-aadamku marka hore waxay ka bilaabmataa guurka. Sababta anigu aan adigu waxaad horeysiisay noloshii kale ahayd basic ee ahayd qofku markuu uu dhasho, uu raad barto, wax barto ayuu doonaa ma xil iyo wuxuu dadka xuquuq ku lahaa. Laakiin nolosha bini-aadamka ee inagu xataa aan kasoo tafirno waxay ka bilaabmataa waa lamaane, waxay ka bilaabmataa waa guur, ma fahmaysaa?
Sax.
War haddii aniga xalka koowaad aan ugu fikiray markaan dhinac walba walaahi u rogrogay, de anu rag badan baan garanaya. Anigaygan de imika haddaan dhaho caawan dhandhaartoon aan dhaho aniga gabooya waa dad fiican, qof walba uu ogay gabooyana dadka waxba dheereen. Ama markaan hoosta ka tagana aan dhaho inankii la degana gabooyaan dhaho orayadaa use gabooyaa tee waagu dhalay naga walahi halkaasaan madaxaas xabad kaaga dhufanaya.
Sax.
De waxa fiican inaan runta ka sheego. Inaanu gabooye waxaan ka aaminsanahay waa dad aniga ila mida, waa dad aan ana waxba is dheereen. Facebookayga lf gabooye people baa ku qorneed wallahi, ma fahantay?
Sax.
Marka waxaan leeyahay ni noloshu ha la helo 100 qof, 100 dhalinyara oo lab iyo dhadiglo beesha dhaxaa iyo 100 hablood oo gabooya ah oo rag iyo dumar gabooya ah, eeg hata rag iyo dumar iyo rag iyo dumar dhalinyara oo cirib tirayo ay ka dhab tahay isir nacaybka iyo dhibaatada iyo yeesitaanka gabooye lagu hayo, oo doonaya dadku inay noqdaan dad Somalilandara oo isku mida oo isku dhex qasmay. Markay dadka isku dhex qasmaan ee mushakal noqdaan, saa isku dhex galaan sida ciidda, hadhow looma kala abtirin karo, Cabnaanow.
Dee cama horta anaa waxa kuu sheegay, cama horta eeg, isku dhexgalkan aan laga hadlaya badanka ma garto. Horta eeg, inaku muslimiin baan nahay, ma garatay?
Sax.
Diinta islaamku horta anigii adiga cidna mayna diidintii, innaka ayaa qabiil iyo qunu soo bandhignay, ma garatay? Maantada haddaad timaadida tahay gabadh baan rabaa gabooye, cid ku diida horta gabooye cid ma diidaan badanka, ma garatay? Laakiin yaabihii ugu dambeysay waxaa ka dhigay waayo sheekooyin badan baa dhacay, ma garatay? In ay matalan ay natirahaan waa se dee imka gabadhan imka miskiinada Isaaqa maanta dhaweyd birta laga dhaco ilaa la dildili lahaa, ma garatay? Yacni wiil baa gabadh buu soo doonay. Marka anigu laba arrimood baa shaahid ahaa. Mid waxay ahayd marka Imaaraadka joogay, wiil baa wuxuu soo doonay gabadh. Gabadh markuu soo doonay waa loo diiday, gaboyuhu wuu diideen. Markii dambe gabadhii uu soo ureeyey, markii dambe waa la isqabsaday. Markii dambe waxaa la yidhaahaa qasab baa lasu guuriyey oo dowladda isku guurisay, ma garatay? Markii aa lasu guuriyey wiilkii gabadhii, muddo ka bacdi inankii waxaa la yidhi Yurub baa lagu geenayaa.
Khad baa lagu hayaa naagtan ka kaa waa nagu ceebaysay. Inankii waa la tahriibiyeyba, ma garatay? Gabadhiina uur bay yeelatay, dee way dhashay oo xaggaasay ku baaba'day. Qodobka koowaad, ma garatay? Mid labaad baan soo taagnaayo, hadday iminka wax isku dhexgal wax tari lahaayeen, ma dhibaanka dega Puntland buu wax tari lahaa oo Majeerteen ka qaba, ma garatay? Majeerteen bay way isguursadaan, ma garatay? Dee maanta waxaa arki lahayd Majeerteen iyo Madhibaan way isguursadaan, waxaa arki lahayd wasiir iyo wasiirada iyo wax kasta waxbaa laga heli lahaayo. Dhibaatada iyaga laftooda lagu hayo Puntland way qarsoon tahay, waa la ogyahay. Puntland cid hadli kartaa ma jirto, ma fahamtay? Saxaafad xor ah oo 100% ma jirto, ma fahamtay? Hadday wax guurtari lahaa dadka Puntland baa maanta arki lahayd wasiiro iyo waxaa la yidhaahaa dad aqoonyaano iyo ciidanka militariga mathalan Puntland waxa haysanin Madhibaana baa haysta amba waxaa la yidhaahaa, ma fahamtay? Marka cama guurka anigu waxyaabahan aaminsanahay kuu sheegay, anigu waxaan aaminsanahay guurkani waa wax shakhsi ah, ma garatay? Yani maanta haddaan
Cadnaanow, mid naga daaya horta, mid naga daaya, wax naga daysaan waxa weeye adila kaftame deniyow oo dee nolosha asaasigan ah. Nimanka Gabooye waxaa jirta niyow hablaha markay hablaha Isaaqa ama hablaha Samaro ama hablaha kale Somaliland la dega markay ay ka helaan ay damcaan inay guursadaan, waxa weeye uma tagaan reerkii sidii caadada ahayd oo ma doono inanku aabihii uma dirsado, aabihiina kuma dhiirado, isagoo Gabooyaa isku qanacsan uma bandhigo inantii. Waxa weeye inuu inankiisu uu ka helay oo uu doonayo inuu labada carruur isku yegleele, inankii inantii wuu la tagaa isagoo baqanaya, isna aan isaguna isku kalsooneen oo qabiilkiisa ku kalsooneen ayuu inantii ama soo xumeeyaa oo markuu xumeeyo kadib buu sheegaa, ama uu la tagaa uu la baxsadaa, meelahaasaa lagu qabtaa, ma fahanti?
Taa waxa keenaysa ma garanaysaa camo? Taa waxa keenaysa ma garanaysaa? Dadkani hadday iyagu isku xiran yihiin, yani maanta haddaa la isku xiran yahay, Madhibaan iyo Tumaal iyo Yibir iyo Hawle iyo isku xiran yihiin, ma garata? Dee adduunka way iska dhicin lahaayeen. Laakiin مثلا imika Somaliland wiil Madhibaana soranay gabadha sooco, Tumaalkii baa kaga baxaya, ma garata? Muusi baa kaga baxaya. Madhibaanka haddaa la xisaabiyo imika waa afar qof, haddaa la xisaabiyo waxaa la yidhahaa Muusi waa afar qof, haddaa la xisaabiyo Tumaalada, ma fahamti? Yani iyagu laftoodii hadday iyagu isku xiran yihiin, ay gacan keliya ay yihiin, anigu waxaan aaminsanahay cid kastaba iyagaa maanta indhaha ka soo saari lahayo gabdhaha si caadiya baa loo guursada. Waayo dee marka loo diido de waa waxay ahaan lahayn koox dhan bay ahaan lahayn, ma garatay? Oo la xisaabinayo. Laakiin waxa weeyaan dadkan waxaa loo xisaabinayn iyagii baana is ogolayn, ma garatay? Marka ninku markuu isleeyahay gabar doon, maqaldee, markuu isleeyahay gabar doon, wuxuu og yahay inaanay cidna ka dambeyn. Haddaa beritole uu dhibaata ay timaado inaanu helayn garab. Hadduu garab uu heli lahaa oo loo dhiman lahaa oo dee iminka waxaa jira wiil baa iminka Boorama gabar buu ku jeclaaday, ma garatay? Hadda isagaa jeclaaday gabar, wiilku waxaan malaya waa Samaroon buu ahaa, isagaa jeclaaday gabar Madhibaana. Gabadhii Madhibaanka waa loo diiday, ma fahamti? Waxayna anaadana ku siin mayne, wixii hore aana kala maray waan naqaanaaye ina kala daa, ma fahamti? Wiilkii yaraa intuu shaarac soo istaagay buu isgubay. Hadda shaarac dhexdii ayuu isgubay, ma fahamti? Magtii anakii baa nala qaaday, ka waran? Wuxuu isku gubay suu gabadha u jeclaaday.
Isaguna uu isdilay.
Isagaa isdilay, haa, waa qadiyad macruuf, waa caan, waa weydiin kartaa, ma garatay? Wuu isgubay, isagaa isgubay, iskiisu isku gubay. Caruur gabadha wiil ay walaal ahaayeen iyo wiil abti ay ahaayeen, wiilkan isgubayna aabi wuxuu ahaa sarkaal buu ka ahaa booliska Boorama, ma garatay? Caa'iladii oo dhan 3 sannadood buu jeelka ku ritay. Ka waran tacadiga iyo cunsurnimada meesha taalay? War inankiina gabadheeda jeclaaday, annaka waxaa inankan xaggaas isku gubay oo shuhuud baa la keenay oo dadkii shaaricii baa yiri war wiilkan isagaa isgubay, may magtaydii baa rabnaa, inankaygii iyagaa dilay. Waxaa laga qaaday mag adag baa laga qaaday. Wiilkii maalin dhaweyd baa lasoo daayey, ilaa iyo 6 sano ma 5 sano buu xidhnaa. Wuxuu ku xidhnaa wiilkaas walaashii baa la jeclaaday. Eeg, Booramay ka dhacday, walaashii ayaa la jeclaaday, ayaa lagu xiday. Wallaahi alcadiim, wallaahi baan ku leeyahay, waa waxyaabaha ururkan markii dambe aan asaasnay bay ahayd, ma garatay? Qadiyadda iyo qadiyado kale ayay ahayd sababtan ururkan GYL markii dambe aan u asaasnay. Waayo waxaan aragnay wayaakha tacaddi aana dabiici lahayn. Waayo waan garanay markii hore haddaan gabar naga jeclaano amba gabar naga doonayno waana bacsanayseen. Okay, ininkii baaba gabar naga jeclaaday, hadduu inankiinu isdilay annaka eesh dambena.
Wallahi bilah, waa sheeko xun, troorig bay iga dhigtay sheekadaas uu baraada, ma fahantay?
Ya.
Wallahi waata ma garatay?
Wallahi
Marka camo waata xaqiiqdu, ma garatay? Marka waxyaabahaasaan annaku usoo baxnay inaan dadka fahamsiino. War adeer, annaku dad baan nahay, waaba joognaaye, adigu yaa tahay? You, who are you? Ayaa iminka naga soo aan ururkan u asaasnay intaan Soomaalida aan tusno, Soomaalidan iswalwaalaysa ee bakbakle, haddaan ka jeclaanana na bacsanaysa, hadday na jeclaadaana ay isdilaana anakii marka nalaga qaadayo, dee ma soconayso. We should stop waxaasoo dhan, ma garatay?
Wallahi waxa weeye waa qodob muhiim ah wallahi.
Waxaas ururkan GYL u soo baxay. Talabaad, waxaa jira waxyaabo badan oo dadkayaga laftooda gabooyaha ah oo ka qaldanayd inaan saxna bay u baahnayd, ma garatay? Waxyaabo badan oo iyaga laftooda isku hayaan, oo waxyaabo badan oo iyagu laftoodu daqad isku hayaan, oo waxay horumar la gaari waayeen, 80% waa iyaga weeyaan, cid kale maaha. Dhibta Soomaalidu ku haysaa waa 20%. Soomaalidu haddaa maanta iyagu ay gacan keliya ay noqdaan, hadday gacan keliya ay noqdaan, waxaa la yidhaahaa cid kasta dhaqaalahoodii baa meel buu gelaya. Iminka anigu, ma garatay, waxaan degaa Somaliland, dhaqaala qaaraanta waxaan la bixiyaa Isaaq. Qaar waxay la degaan Puntland, qaaraanta waxay la bixiyaan Samaroon. Hadday qaar baa Boorama dega, waxay la bixiyaan Samaroon bay la bixiyaan, ma garatay? Qaar baa Puntland dega, waxay la bixiyaan Majeerteen bay. Waay waxaasoo dhan waar meel keliya wixiina iyo qaalibkiina iyo gacantiina iyo maalkiina iyo meel keliya ku shubta oo meel keliya kasoo muuqda, oo hadday noqoto meel keliya u guura, oo waxaa la yidhaha dhul qabsada. Yaa inii diiday? Soomaaliya waa weyn tahay. Meel yaroo baadiye ah intaas ku timaadiin guryo ka dhista oo mabda' yeesha, oo haddaa rabtiin maamul samaysta. Cid wax inii diisa ma jirto. Nin kastaba Soomaaliya maanta nin power oo xoog saa u leh ma jirto. Kulli waxay sitaa waxa weeyaan waxay oran jirtay hubkii bahalkii yara aku seven baa la oran jiray.
iPhone 7 eh.
Ah, ciidanka Soomaaliya oo dhan waa AK 7. Ordo Ethiopia iyo baashii qabo hadday noqoto. Laakiin waxa we should yani inaa mowqif ay yeelatid. This is very important.
AK 47 bay wada haystaan.
Ha, mayagaa dabaabada haystaa? Waa dabaabadii Ruushka la war haystaa iyo berigii uu Siyaad Bar ka tegey baa la haystaa. So Somaliland iyo Puntland iyo Xamar wixii Siyaad Bar ka tegey baa ayaa leelimka ala soo ranjiyaa la yidhahaa ciidanka qaranka Soomaaliya, ciidanka qaranka Somaliland, ciidanka qaranka Puntland.
Waa niyow, anagu wadankii markaan yaryareen niyow, Hargeysa aan joognay niyow, waxaan markaan yarareen waxaan oran jiray gabooyo calooshii madaxay cunaan kowdhe. Marka markaan weynaanay dambana adagaa magac ula baxno, turub baan caloosha ula baxno, hudheelada Hargeysa ugu qaalisan baa lagu iibin jiray kowdhe.
Sax.
Madaxiina waxa weeye wallahi waxa lasii balansan jirayba aroortii horaaba lasii balansan jiray jawaab madaxa isii dhig.
Sax. Memaha camo, horta wax ku sheegay wallahi camo, aniga soo cadaan ma yihi wallahi oo bilaahi ma kugu dhaaranaya inaanan weligii wax la yidhaha madaxaanan cunin, ma garata? Xataa carab iyo indhahan iyo wallahi weligii cunin guri. Wargaraao dad baa maqal. Marka waxa weeyaan maqal, aniga wallahi gurigeyga mamnuuc buu ka ahaa, ma garata? Mamnuuc buu ka ahaa. Yani aniga marka islaamaha cuna ayaa aniga lagu koriyey, waxan dumarka ayaa cuna. Aniga marka riixadda matalan iskuul baan ka imaanoo daalan, qofku wuxuu doonaya iska seexdo, marka riixadda waa ursanaysaa dee marka calooshan iyo waxa la kariyo, ma garatay? Marka saasoo kale hoy bax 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 xaggee anoo dhareertaa saaxiibkaa la seexo. Marka camo madax cun amba waxa cuna hadal maaha. Waxan waa wax ummaddan maskaxda laga gumaysanayo. Bakti bay cuneen 100 sano ka hor. War 100 waxaa la yidhaha 2000 sano ka hor. 1000 sano mayagaaba joogaba Soomaaliya? 1000 sano xagee ka joogeen? Nin shaahid wixii caddeyn baa la rabaa.
Marka adu waxaad leedahay
Maantii uu awowgii bakti ku lumay isagiyo ninka Hawiyaha dhalay, ma garatay? Yaa saxaray ku lumeeno, bakti bay cuneen. Waxaa la yidhaha ala soo cadde, ala soo caddeeyo, dad baa khadka soo ala soo caddeeyo, ma garatay? Yaa ala soo caddeeyo. Talabaad waxa weeyaan xaqiiq marka Yurub marka adigu xisaabsid Yurubtan dee waxaan cunnaa cunto aan bismillah lagu oran ka qaadan, waxaana bismillahi raxmaan raxiim, ma garatay? Maanta Soomaaliya oo dhan cuntooyinka loo keeno xerooyinka qaxootiga ee Soomaaliya ku taala, ma garatay? Amba hay-adahan u keenaan Yaa huba intay xalaal ay yihiin? Cidna ma hubto. Soomaaliya o dhan ba maanta xaaraan war cunta, bismillah xataa ana oran, ma fahamti? Waxaan waa wax yani maskaxda ana gelin. Nin baa bakti buu cunayo, yaa 1000 sannadood baan takooraynaa oo waxbaan u diidin. Way maaha xaqiiqdu, taa maaha xaqiiqdu. Waxay ahayd anaa kuu sheegaya. Nacam, waa dadkani boqortooyay ahaan jireen. Boqortooyo markay jabtana xeerar baa la dhex dhigaa, waa la kala qaybiyaa dadka. Marka maanta waa adiga aragtay Siyaad Barre markii uu saa looga qaaday kursiga lagu xidhay oo Mareexaan muddo dheer aa la haystay, ma fahamtay? Ana waxba loo ogolayn, ma fahamtay? Ilaa nimanka kan Farmaajo Ilaahay u soo diray, haddii Mareexaan weligii kursi mu qabsadeen, ma fahamtay? Dib muu soo noqdeen. Marka waxa weeyaan camo, dadkan boqortooye ahaan jireen, waa laga guulaystay, waa laisku tegey dadkan. Qisadda cid kastana way garanaysaa, laakiin Soomaalidu xataa magacan Midgaan la yidhaaho midgo weeyaan, waa mid baa go'ay. Dadkan iyagoo dagaalamaya ayuu kolba qof dhimanayay, ma garatay? Dadka tirada batay ayaa la yidhi midgo, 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 midgo. Marka xataa Soomaalidu ma noo quurayso inaan shahiidnimo aan ku dhimanay anagoo isdifaacayna, boqortooyadeeda isdifaacayna. Magacii bay cayn ooga dhigeen afar oo berigaa waxaa la yidhaahaa, haddaa la yidhaaho gabooyaa tahay, amba madhibaan baa tahay, amba tumaal baa tahay, amba saasaa tahay. Xataa magacyadan anigu waxaan aaminsanahay madhibaankan iyo tumaalkan waxa la sheegayo waxa weeyaan waa sida imka wasiirka gaashaandiga, wasiirka waxaa la yidhaahaa dhaqaalaha, wasiirka qabiiladan waa hal qabiil, iyagii baa iskala qaadaya oo iscunsurdaynaya, ma garatay? Marka dadkani waa dad boqortooye bay ahaan jireen camo, Soomaaliyana iyagaas ka lahaa. Iminka Isaaq Carabahaasu ka yimi, ma jeerteen carab, ma fahamti? Dhulka haddaba sidii Trump ma samayna, may tirxinna iminka.
Hay, taasaan diidaya.
Imika Jarmalki, imika Jarmalki, imika Jarmalki ma garanaysaa?
Markaas Isaaqna Carab ka keento. Cadnaanow, Horta dhegeyso, horta dhegeyso, sidaad Gabooye ugu doodaysaan dilaana reerkayga ugu doodiya.
Imika Jarmalki.
Adigu maxaa kuu diiday sidaan Gabooye xaqiisa ugu doodiyo inaad taariikhda runta ka sheegto oo tiraahdo?
Dee maaha taariikhda ku sheegay, dee maaha.
Carabta
Dee imika Isaaq wuxuu yidhaahaa Carab baa nahay, Haashim miyaa kuu diiday? Dee Carab baa sheegataa. Ninkan ma jeerteena Carab buu sheegtaa. Ninkan Hawiyena imika waxaa buu sheegtaa Ciraaqi baan ahay buu yidhaahaa, ma garatay? Nacmaan bin aan ka soo jeedaa, ma fahamtay? War anakaa dhulka leh waa la qirayaa, ma fahamtay? Dhulkii waa imka sida imka naagtan Jarmalka, ma aragtay? Naagtan Jarmalka ayaa waxay ku soo deysay milyan qaxooti bay ku soo deysay. Iminka Jarmalka wuxuu leeyahay gabooyaan ka noqonaynaa meesha maalin dhow, oo dadkan qaxootigu iyagaa dhulkii la wareegaya, marka naga saara, ma garatay? Inaana gabooyo meesha.
Marka adigu marka Soomaalida kale oo dhan qaxoonti baad ka dhigaysaa miyaa marka, Cadnaanow, halkaa?
Yo qaxooti baa ahayd.
Gabooyena waxbaad u dhimaysaa halkaa arrinka, horta dhegeyso.
Camo dee Dee maaha camo, taariikhda markaad timaadid camo maaha.
Gabooyena waxbaad u dhimaysaa, reerihii kalena waxbaad u dhimaysaa.
May wallahi waa xaqiiq camo, may maaha, eeg, waa xaqiiq camo. Taariikhda markaad timaadid, markuu sad ma arab Yemen, ma garanaysaa? Waxaa jabay sad ma arab layidhaaha ayaa jabay. Yemen oo dhan bad bay saa u noqotay, ma garatay? Dadkan way soo yaaceen, waxay soo galeen dhinacan bay soo galeen, Soomaaliya yimaadeen, ma fahamtay? Nimankan Carabta maanta sheeganaya, ininkaan Carab sheegta dee, haddaa Afrikaan tahay ii sheeg dee. Afrikaan waxaa tahay, Afrikaan baan nahay anagu. Laakiin anigu 90% qabiilada markaan la hadlo dhalinyartooda, Isaaq hadduu noqdo, Majeertaan uu noqdo, amba qabiiladahan waaweyn isku sheegaya, waxaana Carab baan nahay annagu, Soomaaliya muhaajiriin baan u nahay.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya.
Marka dhulka yaa iska lahaa?
Cadnaanow, haye.
Anigaa iska lahaa.
Hadla dee, horta walaal dhegeyso. Gabooye maadaama isagu dhulka beriga hore ahaa oo sida Jarmalka oo kale, imika Jarmalkan labadiina wada nimiyo dee iska dhiibno, dad Jarmal oo degan baan ugu nimi, soo maha dee?
Haa dee.
Gabooyaha maadaama loogu yimi wadanko dhul ay lahaayeen, marka iminka maxaa dhulkii ka qaaday ee halkan dhul looga siinay?
Dee dhulka waxa ka qaaday Anaa kuu sheegay dhulka waxa ka qaaday.
Dhulkooda maxay u haysan waayeen?
Iminka waa inaka qaxootigano maanta ku kacnaa oo hubkii la wareegnaa oo dagaal ku qaadnaa oo afartii Jarmalka ahaa tuulo yarta gelinay oo niri waryaa adigu intaa xagaa ku hay Lugshaafin, adigu intaa ku hay Berliin, yaana soo bixin. Oo ninka yidhaahaa Jarmal baan ahay kow ka sii magacooda baabii tirtir ka dhig, waxaa la yidhahaa zero ka dhig. Saasaa ku dhacday camode, waa ta xaqiiqdu.
Marka adigu waxaad aaminsan tahay nimanka waxa weeye Gabooye waa Soomaali dhalada, Soomaalida kalena waa niman qaxoontiyo iyagu dhulka kusoo guuray miya?
Dee ninkaale Carab baa tihiin, haddaba bedela sheekada dee, waxda Soomaali baan nahay.
Ma aanu Carab ma nin, anugu Afrikaan baan nahay, inaad ere dhegeyso.
Afrikaan baan Ha dee dha Afrikaan baan nahay.
Anugu Afrikaan baan nahay.
Ha, hadda Afrikaan aad tahay dee dad walaala baan nahay.
Anigu waxaan aaminsanahayba
Carab.
Ha.
Waar anugu Carab ma nihin, anugu Cadnaanu Carab ma nihin, ma fahante?
Cadnaanow.
Carab way hooyada ku dheh.
Ya.
Carab, carab.
Carab waa xun yihiin, canaanow.
Ah.
Carab waa dad xun, ma fahantay camo? Carab waa dad xun, ma fahantay?
Waan ogahay, waan ogahay camo.
Carab hay nagu soo hadal qaadin, nacala welidka, carab hay nagu soo hadal qaadin, camo.
Ninkan carabta uu neceb yahay, hadduu carab maqlo xanaaqaya.
Wallahi camo, carab wax ma jirtee. May wallahi camo, horta maaha camo, wallahi carab anaa kusoo koray intaa, ma garatay? Wax faa'iido ay leeyihiin ma jirto. Yani xataa dadka ku nool dhulka carabta, wallahi dhidsigooda la cunaa, waqtigooda se u shaqeeyaan, sharci la qaalo, wax se loo bahdilo. Dadka Libiya yimaadana maanta meel xun bay maraysaa, ma garatay? Anigu wallahi Cadnaan, aniga madaxweynaha haddii lii dhiibi lahaa Soomaaliya caamatan, ma garatay? Qaacidada ugu horreeya aan samayn lahaa waxay ahayd intaan carabta aan ka baxo, dowladaha carabta.
Ilaahay madaxweyne kaama dhiga, Cadnaan, waayo iminkaa qaxoonti qaxoonti weyn nimanka kale annaga waad naga saaraysaa.
Wallahi, wallahi. Wallahi waayo anigu waxaan Anigu waxaan aaminsanahay, anaa kuu sheegay dee, anigu waxaan aaminsanahay dhulka Soomaaliya inay khayraadku uu ka buuxo, ma garatay? Maalintan carabta aan ka tashado, aan mowqif aan ka gaaro, inaan dhulkayga aan dhisan karo.
Maasha Allah.
Laakiin intuu aniga carab marna igu daawanaya, anigoo is cunaya oo dagaalamaya oo muslimnimada igu sheeganaya, markuu rabana igu shaqaysanayo oo aanu ahay marna dhulkiisana igu adoonsanayo, markaan aan musaacadad rabana waxna aanu ii qabanin, ma garatay? Adeer, waxaan ka rabnaa carabtan intaan soo dhaweysano. Haddaan inaku Soomaali nahay, waa ma aha wax inoo qabtayna ma jirto. Intaas anaga kusoo la ekaa, aniga wax way soo bartay. Anigu waan oran karaa ahaa Cadnaan, adiga waxbay kusoo bartay, laakiin wax markay soo bartay waxay ka dhigtay, waxay tiri baxdee 24 saacadood hanjabaad baan ku jiray, Soomaaliya kugu celinayna. Ka waran nin 35 sannadood? Aniga maantii interviewga maray, naagtu waxay ku tiri imsi sana Dubay joogtay? Waxaan ku yidhi 35 sano. No, ma dhici karto wallahi baan ku yidhi. Oo baasboor ma haysatid, wax ma haysatid, xuquuq ma ku lihid? May wallahi waxa ma ku lahayn. Maalin kasta waa ilahan jabi jiray, waxaan kaa turaynaa Burco iyo Hargeysa kaa turaynaa. Ma garatay? Burco iyo Hargeysa markaa timaadidna dee maadaaba garanayaba, wareehe baa lagu oranaya, adiga waana hayaa bisinka.
Waa Cadnaanow, waad mahadsantahay barnaamij aad u daadahisay. Dad badan baa iyaguna samuurada ka arkayo doonay waqtiga inay ka faa'iidaystaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war gabooya arrimahooda hoose ha soo xaliyaan sidaan sheegay iyo Cadnaamo siduu sheegay, iyagu sirnacaybka iyo kala gurgurka ha iska daayaan oo korka iyo hoostaba ha ka midoobaan. Waana soo dhaweynayaa dhalinyarta gabooye ee ka wadata wacyigelinta halkan ee dad gabooye na baraysa taariikhdiisa iyo wixiisa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ان شاء الله، ان شاء الله عمو، welcome, welcome any time حبيب قلبي، الهي كداي.
Haye.
اي يقول سلام ويلك اكثر تشوفنا ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Soo dhawaada ان شاء الله، ان شاء الله. Yaan soo jiidnaa yaa rabna soo qabano yaa deeq sood yahuud yaa adiga yaa soo dhawaada insha Allah. Yaa wuxuu yidhi soo qabo camo. Okay, waan ku soo qabanaya insha Allah. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow ilahaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Saciid jaayo, soo dhawow, soo dhawow camo, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawow.
Camo, camo, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Dadka meeshaada ku jira ee daawanaya, inta akhlaaqda daran ee xushmadda iyo anshaxa iyo bini'aadantinimada ka tagtay salaami maya. Inta caqliga iyo garashada u saaxiibkaa baan salaamayaa, ma garat?
Ilaahay ku daayo camo, ilaahay ku daayo. Waxaa maanta gabooye ku hambalyaynaysaa noo bila hambalyada.
Beesha Gabooye horta Allaha xifdiyo, Allaha karaameeyo. Waa la isdhibaa Soomaali haddaanu nahay. Dhibtu ma aha marka mid ugu horreysay Soomaali, ee waa mid la issoo dhibayay ilaa ka ab, ilaa ka isir, ilaa ka ambiyo, ilaa ka ummad, ma garat?
Sax.
Beesha Gabooye shakhsiyan haddaan ka hadlo, ummad waxa weeye aan ku bartay wanaag, madaan arag iyagoo wax dhacayn, madaan arag iyagoo wax dhibayn, madaan arag iyagoo laga eed sheeganayo. Soomaaliduna haddee dadkan dadka dhicin ama dadkan dadka layn ama dadkan dadka wax u dhigan ama dadkan dadka xilalkooda inta qabsado masaakiinta dhiigooda cabin waxay u yaqaanaan laangaab, ma garat?
Sax sax, ilaahay ku daayo. Halo.
Qasaman biaayaatillahi iyo kuwo badan oo halkan ku jira, kuwo badan oo hadda halkan ku jira aan kommentiyadooda akhrinayo. Waxaan dhihi lahaa haddaan maanta sheekh fatwoonayo hadalkiisu meel dheer gaaraya ahaan lahaa, yaan la dilina hala gowraco, ma garat?
Because of qofku markuu bani-aadantinimada ka tago oo nolosha heerka sare ka baxo, gudcur buu guuraa sidiisaba, moogta.
War ma ama dadkan iska caytamay baa hees quraan ba soo dejiyey, ma garatay?
Marka Soomaalidii
Nin wadaad oo la oran jiray Cabdibaasit, Allah yarxamu, uu dhintay, ma garatay? Waa ninka ugu cod macaan codadka, ma garatay, dadka qaar qur'aanka, ma garatay? Wallahi waxaan arkay dad leh gabooyihii baa qur'aankii bartay.
Inaa lillahi wa inaa maya dee day meeye Cadnaan meeye qof kastana marnaba maskaxdaadu
Ma garatay? Marka dad baa iska jira maaha, dad baa iska dad ka jira ama markaa dadkaas ka caytamaya ma loo joojiyo, waayo waxa muhiim inta caqliga leh isfahmaysa inta isla hadasho, waayo horumarku wuxuu ku jiraa daa'iman dadka isfahma, ma garatay? Laakiin haddaan u fiiriyo kanaa caytamaya kanaa
Day waxaa lagu leeyahay Cadnaan meeye. Cadnaan hal wax baan aada ula yaabaa. Waxaa la yidhi Gaboobe beenba inay tahay 90% waa caddahay. Gabooye bakti buu cunay. Nin baan marka ayaan dhexdaas waraysi uu leeyahay baan daawanayay. Markaasuu wuxuu yidhi xilligii Siyaad Barre ciidanka kumaandoosta militarigaaba waxaa loo qaadi jiray Talyaaniga iyo xaggaas yaa loo qaadi jiray jananada sarsare. Markaasaan meel meheradan soo agmaray buu yidhi, anoo markaa ka mid ahaa dad ardayo dowladdu qaaday, waxbarasho loo qaaday, rag nasabnimo sheeganayo, markaas dee sheeganaya inay yihiin dad waxgarad ah ama cuqaala ama nasabkii markaa sheeganayo. Waxaa arkayay buu yidhi nin walba wuxuu isku cunayaa khansiirkiiyo inta la dubay beegar loo dhexgeliyey iyo koob khamre ah. Nin yar baa ahaa buu yidhi. Marka markuu isagu su u warramayo si qalbi nadiifu u warramayo, wuxuu yidhi: "Waniyahow, soo tii dadkan ay dhihi jireen dad baa bakti waa hor cunay iyo dad baa xaaraan cunay iyo maxay yihiin dadka waxaan cunaya?" Marka haddii 1000 years ago laysku caayayo hebel baa waxaa cunay baa loo karantiinayaa ka weyn basashu meeshaa kama qurunsana, meel kale ka qurunsan tahay. Ilaahay waxaan ka baranaynaa in dadkan garadsiiyo waxa weeye banu aadantinimada iyo mu'minnimada iyo walaaltinimada iyo iskacanqabashadu waxay tahay. Diinna dadkan kuma dhaqmaan. Soomaalidu annagu waxaan nahay dadka dunida ugu jaahilsan. Waxaan sheeganaa hadda day markaan waddamadan qurbaha nimaano waxaan dhahnaa 100% waxaan nahay dad muslima, one culture baan leenahay. Waa been, wallaahi bilaahi, waa the reality wey. Same culturena ma nihin, same regionna ma yihin. Diinay ku taalla maana arag qof muslima hala xaqiro, diinay ku taalla maana arag mid muslima dhiiggiisa hala banaysto, diinay ku taal maana arag waxaan ay dadkan sheegayaan oo qaarkood hadda waxa weeye ay ku doodayaan. Marka waxaan leeyahay generationka ama dhalinyarada haatan kacaysa waa dadka laga rabo odayaal wax magarata ah oo sheegtay da khasaare ah waxay nagu shubeen. Dhalinyarada la rabo inay bedelaan weeye dhalinyarada hadda waxa weeye ku daawanayso, kuwa ku maqli doonta iyo kuwa waxa weeye dhalan doonaba, ma garat? Hadday saa wax u fahmaan oo caqliga wanaagsan ay ka shaqaysiiyaan, wax badan bay bedeli karaan. Maanta haddii la yidhaha gabooyaha laga sheekeeyo, more than thousands and thousands histories baa la gelayaa, oo midba midda kale waxa weeye ka daran tahay, oo midba midda kale ka calool xun tahay, oo midba midda kale waxa weeye ka qiiro badan tahay. Marka adigu waxa weeye kan hadda daawanayo iyo ka maqlayo, halkan ha la soo fadhiyin cuqdad aan san kuu geysan shaksi walaalkaaya oo aan waxba kuu dhimin, oo aan waxba kaa dhicin, oo aan waxba kaa handibin. Waxaa arkaysaa mid laayay 1000 qof oo Soomaaliya oo la leeyahay waa landheere, waa laba xiniyood, xiniyaha gidaarkaa maraya, waa wiil hoog oo la ammaanayo. Warkaan waxba kaa dhicin oo ku noloshaadii kuu ammaangeliyey, iska daa inaad dhibtida carabkaagii xitaa ma ku dhihi weyday shukran, oo ma kala tegi weyday hagardaamada iyo dhibka aa ku wadi. Marka walaala macaana, Soomaalidan waa dad qaab u abuuran. Ilaahay waxa weeye habadana aanu dhihi lahaa wax kale oo aan dhahayo haba yaraatee male. Waa dad aan u malaynayo inay marayaan maanta waxa weeye 1000 sano meeshii ay marayeen ummadaha kale caalamka. Waxa dadka Soomaaliyeed dowladaha dariska la ah maanta Ruwanda iyo dowladaha dariska nala ah iyo caalamkan maanta aan ku noolnahay oo aad joogtaan oo Yurub iyo ay ka mid yihiin, hadduu Ilaahay ku idmaayo, iyo Maraykan iyo genocide-ka iyo xasuuqa ay isku geysteen ma aha wax la tiro koobi karo. Dadka ay iska dileenna Soomaali 1000 jeer bay ku laba jibaarmaan, laakiin pointi bay gartaan dadku. Ma ogta qofka mu'minka waxaa la yidhi laba meel lagama qaniino, gaal iyo muslimba. Qofku hadduu caqliga garasho leeyahay waxbuu compare gareeyaa. Comparison inuu qofku sameeyaa wanaagsan. Marka uu Yurub tagana wuxuu ku galayaa inuu yahay Gabooye. Marka uu sharciga qaadanayo wuxuu ku qaadanayaa Gabooye. Marka uu waxa weeye duruufta adag sheeganayo wuxuu sheeganayaa Gabooye. That means shakhsiyadiisii iyo dadnimadiisii waa qofkaa dhimatay. There is no way aa uga daydid qofkan faa'iido kale inuu leeyahay. Waa qof dhintay weeye qofku day. Aniga maanta diintayda Islaamka marka aan caqiide ka taaganahay way adkaanaysaa in layga bedelo, moogta? Marka Ma taagna caqiidaan jirin, caqiido ka dhan ah baan jirin in shakhsigan Soomaali yahay, in ninkan nin walaalkiisa yahay, inuu garabkiisa taagan yahay.
Waa runta.
Yurub baa joogtaa, Maraykan baa joogtaa, Canada joogtaa, Australia joogtaa, South Eastern, waddan kasta joog, wallaahi bilaahi tallaahi, shakhsiga kuu danqanaya, kuu dhimanaya, kaa naxaya, kuu hiloobaya waa Soomaali. Waa the reality, waa pointiga saxda ah ee la rabo inay dhallinyaradeena ogaato.
Sax, may maaha
Dhallinyaradeenna waxaa ka maqan.
Anaa yar kaa jiiraya camo. Eeg, anigu markaan Yurubtan iyo magaraysa, khaasatan Jarmalka, dabcan waa ogtahay Jarmalka dadku way ku cusbaayeen. Jarmalka waxa waye dowladihii ugu dambeysay ee berigii hore cunsuriyin bay ahaan jireen, waa laga biqi jiray, ma garatay? Nin kastaba Sweden buu cari jiray, meelaha soo cari jiray. 2013kii iyo markaan soo galnay dadka Soomaalidu may ku badnayn, ma garatay? Wallahi waxaan xasuusanayaa ayaamaha aan soo galnay, مثلا iminka magaalada aan joogno waxaan ahayn afar qof ilaa shan qof aan ahayn, ma garatay? Okay, waan isku damqanaynay, waan isjeclayn, dad walaalo, dad ahal, ilaa maantadana waan isjecelnahay, maasha Allah, alxamdulilah, ma garatay? Laakiin waa maxay, waxaad dareemaysaa Soomaalidu markay meel kusii bataan intay qabyaaladii iyo wixii ay sii badanayso, ma garatay? Yani maanta haddana mathalan shan qof aan ku joogno, shantaas qof ay kala qabiil ay yihiin, way isjecel yihiin, ma garatay? Maalintuu nin lixaad kusoo biiro oo ninkaa lixaad baa mid buu la boodayaa, ma garatay? Nin ayuu la boodayaa, ma garatay? Xaggaasi ciyaarta ka bilowmaysaa, ma garatay? Aniga iyo
May walaaladay, iyadoo ay jidho Iyadoo ay jidho in day waqabaa'ila litacaarafu buu Ilaahay leeyahay, ceeb maa inaad dadku ilma adeerka walaalkaa ku ree, laakiin haddana day all over the world, caalamka qowmiyadaha ku nool, Christian, Hindu, Buddhist, wuxuu raba ha ahaado, Jewish, waxaa jira qofka meelaan laga marin sidiisaba dal walba iyo ummad walba meelaan laga marin bay jidha.
Ma garatay?
Anuu hadda anuu Hindiyaan joogaa, dadka Hindida ah hadda dariskayga guriga aan deganahay Muslim baa leh, ka kasoo horjeeda wallaahi waa Hindu. Haddana respectiga ay dadkaasi isku muujinayaan iskuma muujiyaan labada qof ee wada dhashay. Wallaahi waa the reality. Waxay isula dhaqmayaan sidii laba qof oo walaalo ah. Hadda maxaa moodaa? Waa Christian, xitaa Christian maa, waa Hindu Ilaahay ka furtay oo saaid uga fogaa iyo Muslim, differencega u dhexeeya haddana isku wanaajinayaan. Waxay garteen dadkan inay isleeyihiin dad Hindiya, inay isleeyihiin dad hal wadan ku wada nool, inay isleeyihiin dad dan walaalaysay midaysay, moogta?
Sax. Dee maaha ba camo, waxan waxa weeyaan camo, anaa kuu sheegaya waxan waxa anaa kuu sheegay, waxan waxa keenaya marka ugu horeysa horta eeg, waxa ogaataa, eeg, mathalan iminka India oo kale markaad timaadid, India waa dowlad intaasoo boqolaal sano jirtay oo 10 xadaaradood ay burburtay oo waxaan dhibaatadan maanta innaka hayna haysataa way soo martay, ma garatay? Maanta haddii aragtid Maraykanka, maanta Maraykanka lagu sheegayo waxaa la yidhaha waa dowlad intaasoo sanad kastaba intaasoo dhan qaadata. Waa dad iyagu laftoodu soo maray cunsurnimo iyo dagaal iyo qabyaalad iyo cunsurad. Jarmalka laftiisa, ma garatay, ilaa iyo dhinaca Ingiriiska, ma garatay, saddex qabiil bay yihiin horta, ma ogtahay? Yurubtan iyo Ingiriisku waa saddex qabiil, ma garatay? Hal baa la xaqiraa, labana waa laandheeray sheegtaan, ma garatay? Okay. Marka camo, inaku horta Soomaali ahaan inaan waxaan ahayn inaku horta marigii hore waxaa la odhan jiray xadaaradaa jiray, waxbaa jiray. Horta Soomaaliya taariikh qoran oo 100% qoran horta ma jirto, ma garatay? Mid kastaba taariikhdu hayaa waa ayeydii iyo awowgii baa yidhi, ma garatay? Laakiin taariikh qoran oo mathalan la oranayo mathalan 1000 sannadood ka hor yaa madax u ahaa Soomaaliya ma la garanayo, yaa madaxweyne u ahaan jiray berigaas oo Soomaaliya xaggay ahayd iyo yaa xadaaradii taale 1000 sano yay ahayd ma la garanayo. Waxaa la garanaya xadaaradda oran jiray Puntland, waxaa la yidhaha Bont la oran jiray oo faraacinada iyo waxaa ku xiran, ma garatay? Taana masaaradaa qoray, laakiin kabacdi Islaamkii markuu soo galay, siduu soo galay islaamku, yaa keenay bahalkii, wax laga hayaa ma jirto. Soomaalidu mar keliya unbay soo booday. Isticmaalku markuu soo galay ayuu kamaradaha saaray, ma garatay? Wuxuu arkay dadku nool, uu gumaystay. Kabacdii Soomaalidii meesha joogtay ayay markaa soo baxeen abwaano iyo qaar taariikhda qorqora iyo qaar Carabta la geeyey oo berigii isticmaalku uu geystay Yemen iyo meelaha geystay. Kuwaasaa qurinkii la yimi, qabyaaladii meeshii, ma garatay? Ragga Yemen iyo la geeyey, maaragtay, berigii Ingiriisku geeyey, ma garanaysaa? Yemen Ingiriiska waa taqaana, kolba dowlad buu rogi jiray. Yani matalan imanka wuxuu haystaa Soomaaliya, dadka Soomaaliya u qaadaya wuxuu geenayaa Suudaan, ma garatay?
Sax.
Raggaa Suudaan la geeyey baa waxay la imanayaan qabyaaladii iyo qurinkii bay la imanayaan, ma garatay? Markaa Soomaalida taariikh 100% laga hayaa ma jirto, laakiin tanoo kale maanta inta Soomaali ku dhacdo horta way fiican tahay. Waayo waxaan maanta anigu aaminsanahay nin kasta oo Soomaali ah oo maanta oo yani da'deena ah ma aaminsana wax intay qabyaalad wax sii wadaso, ma garatay?
May, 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 weli still still waqti baa dhiman, maanaan gaarin.
Nin kastaba Hada maan gaarin, laakiin maanta marka anigii adigu maanta, laakiin maanta anigii adigu sidii aabbaha iyo aabbahaa ku dhaqmi jiray ma nihin. Yani maanta aniga aabbahay berigii hore wuxuu odhan jiray nin Madhibaana baa tahay, Laandheera baa tahay, saasaa tahay Soomaali, ma fahamtay? Nimankan waxa weeyaan adigu masalan qabiilkaasaa tahay, aabbaha baa ku belay qabyaaladii. Laakiin innaka dhalinyar ahaan markay noqoto maanta, inaku ma borini carruurteena qabyaaladda. Inaku waan ku hadalnaa, inakii wayna gaadhi, inakii wayna qabsatay, lafihii bay naga gashay, sax. Xataa inaku anigu masalan anigu qurban ku koray, anigoo qurba ku koray ay qabyaaladii soo gaadhay, ma garatay? Laakiin anigu waxaan aaminsanahay maanta haddaa inan yar aan haysto, inankii yara anu oran maayo wallahi adeer Madhibaan baa tahay, ma waxaan ku rabaa adeer Soomaali baa tahay, ma garatay? Somalilander baa tahay amba Puntlander baa tahay. Waxaan ku abuuraynaa fikrado kale, ma fahamtay?
Sax.
Laakiin inuu qabyaalada ka durkano maanta inaku waaban aaminsanahay. Aniguna waxaan aaminsanahay ummad kastaba 40 sane leedahay, ma garatay? Horta waxyaabaha horta diintaada waa ina aamintaa. Haddaad diinta si fiican u taqaanin, diinteenu waxay ku leedahay 40, dowlad kasta amba ummad kastaba 40 sane leedahay ay wanaagsanaato iyo 40 sannadood ay baaba ay noqoto, ma garatay?
Sax.
30kii sano iyo 40kii sano markii isticmaalkii aan la dagaalamanay, Ingiriiskii aan la dagaalamanay, Soomaalinimo aan la dagaalamanay, dowlad aan samaysanay, Somaliland iyo Soomaali wanaas ku timi, calan la nolol fiican.
Historyga Soomaaliya gabooyaale day walaale amaan.
40 baa soo maray, ma garatay?
Historyga Soomaaliya, historyga Soomaaliya gabooyaale, magacu wuu baxaa oo dee qabiil walba magac baa loo yaqaan, ama reer Furcaag ha la yidhaahdo, ama reer Qariskatuur ha la yidhaahdo, ama reer Dhagaxyo Weyn ha la yidhaahdo, ama magacu waa baxaa. There is no matter of magac. Muhiimaddaa waxay tahay, muhiimadda day pointiga qofku inuu fahmo waa muhiim, ma ogtahay?
Sax.
Muhiimaddaa waxay tahay shaksigan muxuu yahay, muxuu qofkan yahay. Qofkan waa shaksi, laba mid baa kula walaalaysa, ama wada dhalasho ama diin. Muslim qof kula ah oo haddana Soomaali kula ah oo haddana wallaahi bilaahi tallaahi haddii waxaan aaminsanahay adigu aad abtirsatid aniguna aan abtirsado, wallaahi meel baan iskugu imaanayna, waqasaman biaayaati illaahi, waa huba meel ay noqotaba, ama ha fogaato ama ha dhowaato, haddana there is no way, no way aan uga cararo dee qof muslima aan anigu qabiil day. Anigu meeshaan hadda joogo boqolaal dhalinyaraa baan kula noolaa. Shaksi xaaraan caleyk bay iga tahay, qabriga qiyaamaha la iisoo taagaa inaan qabiil ku jeclaysto, shaksina aan qabiil ku naco, laakiin qof kasta iyo dadnimadiisa aanu ku wataa qof kasta.
Sax, waa run.
Diran ee garashada iyo caqliga ka liita ee bukaan socodka ah ee gudcurka guuraya ee maskaxdoodu dhimatay oo waalidiintood dhaqankii aysan qaarkood si fiican u barin, waxaan leenahay fadarada iyo bacda xaarka iyo kaadida aad la wareegaysaan, bilaa calaykum ha noola imaanina, meelaha la aada, meel kale Allah idinka siiyo, waddo kale Allah idinka siiyo, ma garat?
Hello. Sax.
Marka waxaan leeyahay bilaa calaykum, bilaa calaykum, hal dardaaran baan dhalinyaradan uga tegayaa.
Maasha Allah, ma soo dhawaa.
Noqda generationkan generationkii bedeli lahaa fikradihii khaldanaa ee odayaashii garashada iyo caqliga liitay ee da'da beentaa nagu khalday ee nagu shubeen, kuwii bedeli lahaa noqda, kuwii waxaan ka dhidhin lahaa noqda. There is no way maanta anigu marka aan dhaho yaa tahay yaa Wallaahi bilaahi talaahi, afkaygu ma qabto qabiilka ahay. Aniga day Majeerteen baahay lama soo booday faasti. Anugu qof Soomaaliya ah, Soomaali cidda igu qaadan weydaa, xaashaa kulilaahi. Wallahi aniga caawa meesha aan joogo Majeerteen bil iguma siiyo, Majeerteen igama warqabo, caafimaad iguma siiyo, xaaladayda kulama socdo, nolosha aan ku jiro caawa iyo Majeerteen walaala waa cir iyo dhul. Ma xambaaran kara marka dee, no way aan ku xambaarto. Naclatullahi caleyk baan leeyahay qofka qabiil ku dhaqma. Nebi Maxamed baa habaaray, ummadda Ilaahay baa habaadhay, Ilaahay baa nacladay. Naclatullahi caleyk baan halkan ka leeyahay qofkii qabiil iyo qurun la yimaada. Aad baan Cadnaan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa guul insha Allah biidni Illaahi alkariim, iyo in Ilaahay ku sanosiiyo waqti ay Soomaalida.
Bas intaana ka bixin Intaana ka bixin, arrin baan kaa rabaa. Dhalinyarta Gabooye laftooda, iminka adigu Soomaalidii eed badan waa saartay, waa canaanatay, waa dhalinyartii dhammayd ee dadka kale Gabooye laftooda.
Hal mar iigu cel Cadnaan walaal macaan.
Waxaan ku yidhi inta dhaliilisay dhalinyartii Soomaali oo dhan waa dhalishay. Okay.
Haa, horta dhalinyarada Gabooye waa ilaaway, waa ilaaway, waa ilaaway. Dhalinyaradii Gabooye waxaan leeyahay, waxaa aamintaa Bilaal bin Rawaax wuxuu ahaa shakhsiyadii, wuxuu ka mid ahaa Carabi aad u liidi jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala nasrigiisii iyo xabiibkeeni suubanaa, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha timaadee, markii uu yimidna wuxuu ka mid noqday dadkii sida gaarkaa loogu xusay axaadiistii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo taariikhda muslimkaba. Human being baa tahay, na human being baa ahay. 9 bilood baa ku dhalatay, adna 9 bilood buu ku dhashay. Ha aaminin in shaksi bani aadama uu adiga ku liidi karo. Waxaan la hadlayaa wiilkan Gabooyaha ee daawanaya ama maqli doona. Waxaa tahay shaksi la mid ah ummadda Soomaaliyeed, qabsan kara waxay qabsan karaan. Midow inaad u midowdid ah in aadan ahayn qof liita waa wax fiican, ma aha wax xun. Inaad tusisid caalamka inaad tahay qof wax qabsan kara oo bani aadama waa wax fiican. Day Afrikaan baa ahay maanta, markaan United States ka tago waxaa laleeyahay black American lama dhahayo, day American lama dhahayo marka sharciga laysiinayo, day black American baa laleeyahay. Still racist, cunsuriyad baan ku jiraa, ma garat? Waa bahdilanahay. Marka Afrikaannimadii dad baa u dooday yaa oo magacii Africa dusha saartay. Maada saaran waayin inaad tusisid dadka bahda dilan iyo dadka caqligale labadaba inuu Gabooye yahay dad wax qabsan kara, garasho leh, caqli leh, maskax leh, ummadan waxa ay yihiinna la qaybsan kara. Waana hubaa haddii aad garatid taas oo aad u midowdid inaad gaaraysid guul, Ilaahayna idinku garab siinayo.
Insha Allah, insha Allah ya.
Aad baan kuu salaamaya Cadnaan, xayaaka Allah walaalo macaana, waqtigaa qiimaha iyo qadarinta ay siisay. Xayaaka Allah walaalo, habeen wanaagsan.
حياك حياك عم حياك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa la yidhaahaa aad iyo aad baa umahadsanay hadalla, maasha Allah, maanta qiimo badan insha Allah. Waxaa la yidhaahaa aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan oran lahaa maanta insha Allah saacadii bar baan ku jiray. Waxaan oranayaa marka ugu horeysa dadkiina caayay amba dadkiina ammaanayay, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Fi nihaaya dad walaalahay baa tihiin, dad muslimana waa nahay ashahaata. Waxaan oran lahaa waxaa la yidhaahaa waxaan idin rajeynaynaa insha Allah haddaa reer Somaliland tihiin inuu Ilaahay Muuse Biixi madaxweyne wanaagsan inaga dhigo, wax inay qabto. Waxaan jecelnahay insha Allah nabad intay ku noolaato Puntland, oo waxaa la yidhaahaa Ilaahay waxaa la yidhaahaa ka qabto waxaa la yidhaahaa dhibaatooyinka ama cid doonaysa intay xumayso. Waxaan jecelnahay insha Allah xukuumadda federaaliga, waxaa la yidhaahaa Farmaajo, intuu Ilaahay tawfiiq siiyo oo ummadda Soomaaliya o dhan isku keeno, meel ay kasoo jeestaan, oo Ilaahay dad danta ummadda Soomaaliya garanaya inuu insha Allah siiyo. Waxaa la yidhaahaa waxaan jecelnahay insha Allah waxaa muna saale waxaa tiri camu soo qabo waa ka wanaagayaa muna.